Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala alimaam raximah llahu tacaala: baabu nawcin aakhara, nooc labaad ama nooc kaleoo kayfiyadii loo tukan haya ee salaat lkusuuf. Tanbiihii raawigii shalay Cataa can Cubayd bni Cumayr wa Cataa ibn Abi Rabaxin Almaki, sanadkii ka horreeyay Cataa ku jiray weeye Cataagaas. Qaala alimaam raximah llahu tacala: akhbarana Maxmuud ibnu Khalid Asulami can Marwan ibni Moxamed bni Xasan qaala xadaanii Mucaawiyat bnu Salaam Alxabashi qaala xadaana Yaxya ibn Abi Kathiir Alطaa'i can Abi Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf Azuhri can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma qaal: khasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuulillahi, xilligii Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, sanadka 10aad hijrada, bishii Mawliid ama bisha Dilxija. Fa amara, nabigu wuxuu amray in la aadaamo. Fa nuudiya, waa la dhawaaqay, asalaatu jaamicatun iyo asalaata jaamicatan. Asalaatu jaamica dee khabar iyo mubtada markaa isu noqonayaan haddii la wada godo, haddii kale mid ka horanaya waa mansuuban biliqra, ka dambana waa xaalo asalaata jaamicatan. Fasallaa rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka Ilaahi baa tukaday, tujiyey cafwan, binnaasi, dadkii buu tujiyey, ragcatayni, laba ragcadood, iyo wa sajdatan, hal sujuud, bimacnaa ragcatayni rukuucayni iyo wa sajdatan. Taasi bacdu ahlicilmi waxay leeyihin bimacnaa waa bimacnaa fii wey, wowdaasi hadda meesha ku jirta fii meeshaday ka taagan tahayo. Ragcatayni ayuu tujiyey bimacnaa rukuucayni fii sajdatin, ay fii ragcatin. Riwaayada Axmed baana macnaha ku timid iyo timidii Bayhaqi iyo marka saasay ugu awilhayaan. Fasallaa rasuul, rasuulka Ilahi baa tujiyey ummadda, binnaasi ragcatayn, laba ragcadood buu tukay, iyo wa sajdatan, hal sujuud. Yani daahirku marka nasku macno kaluu kaa noqon si haddaan la yeelin. Uma qaama, waa istaagay nabigu, fasallaa ragcatayni ay rukuucayni wa sajdatan ay fii ragcatin. Qaalat Caaisha, waxay tihi radia allahu tacaala canha: maa rakactu, ma rukuucin, rukuucan qatu, rukuuc weligay, walaa sajadtu, mana sujuudin, sujuudan qat, sujuud weligay ma sujuudin, kaana atwala minhu, sujuud iyo rukuuc ka dheer middaa nabiga maalinka aan la tukanay weligay ma soo marin bay tiri. Waa runteed, wax lamida nabigu sal ly slam jamaac ahaan ooma tukanin. Waa dhici karta sujuudo ka dheer iyo qiyaamaad ka dheer nabigu inuu la iman jiray qiyaamuleylki iyo watrigiisi iyo sida Xudayfe, xadiidkii qisada Xudayfiyati Cabdullahi bn Mascuud iyo, laakiin jamaaca iyo ummad ay Caaisha la joogtay ka hadlaysaa oo ay la tukatay. Khaalafahu, waxaa khilaafay wadaadka Moxamed ibnu Ximyara. Yacni wejkan dambe waxaad moodaa Nasaa'i inuu markaa gooni u ictibaarinhayo raxmat ullaahi tacaala caleyhi, oo ikhtiyaar buu ka dhigay asagoo. Waxaad moodaa inuu leeyahay waxaa bannaan in laba rukuucood iyo sajdo bise lagu gaabsado ragcadda hore, ragcadda dambena laba rukuucood iyo hal sujuud. Marka hawshaana waa hawl wax qaba ma arag, haddii allahuma Nasaa'i laga fahmaya noocun akhirta laga fahmay mooyeene, riwaayaadka kale ee dhammaystiran baa caddeeyey, wayna iman doontaa xataa asagu ikhtilaafku keeni doono. Marka hadda wuxuu tilmaamayaa Marwan ibnu Maxamed can Mucaawiya ibnu Salaam ba hadda aynu soo maray. Marwan in la khilaafay fii sheekhi Mucaawiya lagu khilaafay buu tilmaamay, wuxuuna yidhi: khaalafahu Marwan, waxaa khilaafay Moxamed ibnu Ximyara. Akhbarana Yaxya bnu Cuthmaan ibnu Saciid ibnu Kathiir Alximsi qaala xadathana ibnu Ximyar, Moxamed ibnu Ximyar, can Mucaawiyata bnu Salaam Alxabashi can Yaxya ibn Abi Kathiir Alyamaami can Abi Tucmata. Soo ma aragtid haddaay wadaadka hore Marwan ahaa can Mucaawiya can Yaxya ibn Abi Kathiir, wuxuu ka dhigay sheikhu Yaxya, wuxuu ka dhigay can Abi Salama, can Abi Salama Cabdiraxmaan buu ka dhigay. Wadaadka Ibnu Ximyara wuxuu ka dhigay sheikhu Yaxya, wuxuu ka dhigay Abi Tucmata. Abi Tucmaha hadduu yahay Hilaal mawla Cumar ibn Cabdilcaziiz, waa nin hiqa ah, waa nin hiqa ah sida Dahabi u maray. Hadduu yahay marka nin aan Hilaal uusan ahaynna, waa sida loo waa majhuul. Abi Tucma in kaana Hilaal mawla Cumar ibn Cabdilcaziiz Alumawi, waa nin macruuf ah. Hadduu yahay cid kalena waa majhuulu min athalitha, siduu xaafidku taqriibka marahayo. Can Cabdillaahi bni Camr radia allahu tacala canhuma qaal: kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, farakaca rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa rukuucay, ragcatayn, laba rukuucood, iyo wa sajdatayn. Xadiidkan dambaa marka si macnihii hore macnahan tilmaamo waafaqsan axaadiistii kale.
Ragcatayni ay rukuucayni wey iyo wa sajdatayn, laba sujuudood. Uma qaama, waa istaagay subanuhu, farakaca, haddana wuxuu rukuucay ragcatayn ay rukuucayn wa sajdatayni. Uma julliya, waxaa la fayday, can ishamsi, qoraxdii baa laga fayday oo mugdigii baa ka kacay iyo madowgii. Wa kaanat Caaisha radi allahu tacala canha taquulu, waxay mid tidhaahda: maa sajada rasuulullahi sujuudan walaa rakaca rukuucan atwala minhu. Nabi Maxamed ma sujuudin mana rukuucin rukuuc ka dheer inta anugu aan la socday ama aan la tukanay. Khaalafahu Yaxya Caliy bnu Lmubaarak Alhunaa'i. Khaalafahu waxaa damiirku haddana wuxuu u lahay Mucaawiya la khilaafay. Horaan khilaafku wuxuu ahaa Marwaan ibnu Muxamed baa waxaa khilaafay Ibnu Ximyar fii Mucaawiya. Huna hadda waxaa isku dhacay Mucaawiya ibnu Salaam Alxabashi can Yaxya Kathiir Aطaa'i iyo waxaa ishaya Caliy ibnu Mubaarak Alhunaa'i, oo asagu marka Yaxye sheekhiisa mid kaluba ka dhigi doonaa. Akhbarana Abu Bakr, yani Moxamed bn Isxaaq Assaghani, qaala xadathana Abu Zayd Saciid bn Rabiic Alcaamiri qaala xadathana Caliy ibn Mubaarak Alhunaa'i can Yaxya ibn Abi Kathiir Aطaa'i Alyamaami qaala xadathanii Abu Xafsa. Abu Tucma iyo Abu Xafsa iyo Abu Salama, saddexdaa sheekh iyo wadaaddi iskugu dhaceen. Marka riwaayadan dambaad moodaa Nasaa inuu rajaxaya haddaynu marra qaacida Ibn Rajab uu sheegi jiray raxmat ullahi tacala caleyh. Xadathanii, waxaa ii warramay Abu Xafsata mawla Caaisha. Dahabi wuxuu yihi laa yucrafu. Ibn Xajarna wuxuu yihi maqbuulu min athalitha. Ana Caaishata radia allahu tacaala canha akhbaratu, way u sheegtay Caaisha u warrantay Abu Xafsa, mawlaheediibu iyadaa xoraysay, annahu lama kashafat ishamsu, markay qoraxdu madoobaatay, calaa cahdi rasuulillahi, xilligii Nabi Maxamed, tawada'a, nabigu inuu weyse qaatay oo wa amara, uu amray, fa nuudiya, salaaddii baa loo aaday, an isalaatu jaamicatun, salaadu ummadda waa kulmisa ama waa kulmisa, u kaalaya. Faqaama, nabigu waa istaagay, faataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey, fii salaatihi, qiraa'o dheer buu nabigu la yimid. Qaala Caaisha waxay tihi: faxasibtu, waxaan u malayn ama maleeyey, qara'a suurata Albaqara, nabigu inuu suurat Albaqara akhriyaan yaan mooday tiri, suu qur'aan u dheereeyey. Suurat Albaqara dee Nabi Maxamed tartiib wada oo marka meesha cadaab Ilaahay ku sheegeen laga magangelaya, meesha naxariis lagu sheegay Ilahay la weydiisanayo, wixii khayra, yani waxaa weya laba saddex baqaray noqonaysa. Uma rakaca, nabigu haddana waa rukuucay, fa ataala rukuuc, rukuucii buu dheereeyey. Uma qaala, wuxu uhi: samica Allahu liman xamida. Uma qaama, haddana waa istaagay. Ictidaalkii ba haddana qur'aan lasii bilaabahaya. Mila maa qaama, sidii marka hore u istaagay buu u istaago u wada, walam yasjud, mana sujuudin, ilo rukuuc meesha qiyaam labaad baa galahaye. Uma rakaca, haddana waa rukuucay, fasajada, markaasuu sujuuday. Uma qaama, nabigu waa istaagay haddana mar labaad, fa sanaca, wuxuu sameeyey mila maa sanaca, wuxuu sameeyey ragcatayni wa sajdatin, ragcatayni fii sajdatin. Wowdaas hadda macnaa fii wey inagii soo tilmaanay. Fa sanaca, wuxuu sameeyey mila maa sanaca, wuxuu sameeyey oo kale ragcaddii koobaad wuxuu ku sameeyey buu tanna ku sameeyey. Oo muxuu la yimid? Ragcatayni buu tukaday, ay rukuucayn iyo wa sajdatan, ama oo maa sanacahoo ragcatayni wa sajdatan ah, sajdatan oo la kor rabo markaas macnahaasna waa la ciraabaa. Ayib, riwaayadii Axmed baa ka fiican oo waxay ahayd iyadu uma rakaca ragcatayni fii sajda, uma rakaca ragcatayni fii sajda. Ragcataynkan baad u bedelahda rukuucayn oo dhihi uma rakaca rukuucayni fii sajdatin, ay fii ragcatin, macnahaasaa ka fiican. Uma jalasa, nabigu waa fadhiistay, wajulliya can ishamsi, qoraxdii baa laga fayday mugdigii. Ariiqan dambe ayuu rajaxayaa baad moodaa Nasaa-i, waxaana sii tusay inuu ariiqan dambe rajaxan yahay. Ninka Caliy ibn Mubaarak Alhunaa'i waa la mutaabaceeyey oo Shaybaan ibn Cabdiraxmaan Annaxwi ayaa mutaabaceeyey in sheikhu Yaxya ibn Kathiir Atai uu yahay Abu Xafsa mawla Caaisha cinda Axmedin fii musnadihi. Xadiidku marka dariiqan dambe Cali ibn Mubaarak Alhunaa'i wuxuu waafaqsan yahay axaadiistii Caaisha hore iyo kii Ibn Cabaas buu waafaqsan yahay. Marka waa xasanun bishawaahidihi aw saxiixun bishawaahidi buu noqonaya, tadciifkiisu ma tabar badno in la tadciifiyo. Idan Nasaa-i marka nooc kale inuu yahay buu asagu marka tilmaamahaya, oo in laba rukuucood iyo hal sajda lagu gaabsado ayuu nooc kale u tiriyey. Marka haddii aan la waafajiyo xadiidka Caaisha, laba rukuucood oo fii ragcatin ah la ilxaaq laga dhigo iyo laba sujuudood, nooc aakhara noqon mahaya, asalkii horena soo maray ee Shaaficiyada Xanaabilada u badnaaya asxaab alxadiid ku noqon haya. Baabu nawcin aakhara, nooc kale, kayfiyad kaloo loo tukado. Akhbaranaa Hilaal ibn Bishr Almuzani qaala xadathana Cabdulcaziiz ibn Cabdisamad Althaqafi can Caطaa ibni Saa'ib Athaqafi qaala xadathanii abi Asaa'ibu, aabihii Asaa'ib ibn Malik Athaqafi, aabihii marka Inuu saxaabi yahay baa loo badan yahay. Ana Cabdullahi bni Camrin radia allahu tacaala canhuma xadatha qaala: inkasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuulillahi, xilligii Nabi Maxamed sal ly slam. Faqaama rasuulu llahi ila asalaa, nabiga salaaddii buu istaagay. Wa qaama aladiina macah, muslimiinta la joogana waa istaageenoo waa la tukadeen. Faqaama, wuxuu istaagay subano qiyaaman tawiilan, istaag dheer buu istaagay. Cabdilcaziiz ibn Cabdisamad Athaqafi waa miman samica min Cataa, muxuu ahay, bacda alikhtilaat, bacda alikhtilaatna maxaa yeelay qolyihii sigaartaabuu ku jira. Cabdisamad can Cataa ibni Saib, Cataa ibni Saib ikhtalata fi aakhiri cumri, waa nin hiqa imaam, ila anahu ikhtalata fi aakhiri cumri. Marka Cabdilcaziiz waxaa lagu tiriyaa sigaarta lagu tiriyaa. Ayib, ragga kibaartee Thawri iyo Shucbe iyo raggaas ayaa xadiidkoodu fiican yahay, Zaa'id ibnu Qudaama iyo Xamaad ibnu Salame iyo. Marka wuu keeni doonaa, ariiq kala iman doona. Faqaama, nabigu wuxuu istaagay qiyaaman tawiilan, istaag dheer buu istaagay. Faataala alqiyaama, faqaama qiyaaman, istaag buu nabigu istaagay. Faataala alqiyaama, istaaggii buu dheereeyey. Uma rakaca faataala rukuuca, kadib nabigu waa rukuucay, marka rukuucdina waa dheereeyey. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisii baa ka soo qaday rukuucdii. Wa sajada, waana sujuuday. Faataala sujuud. Hunaa marka waxaa ka muuqata inuu nabigu sal slam la yimid hal rukuuc, hal rukuuc bacdamaa hal rukuuc la yimid uu sujuuday, saasuu ugu tiriyey imaamku nooc aakhar ah. Uma rafaca, waa soo qaday ra'sahu, madaxiisi buu soo qaday. Wa jalasa, waana fadhiistay. Fa ataala aljuluusa, istaaggii buu dheereeyey. Uma sajada, haddana waa sujuuday. Fa ataala sujuuda. Uma rafaca ra'sahu min asajda athaaniya wa qaama, waa istaagay. Fasanaca, ragcaddii labaad buu istaagay. Fasanaca fi rakcati athaaniya, ragcaddii labaad wuxuu sameeyey mila maa sanaca fi luula, ragcaddii koobaad wuxuu sameeyey oo kale, oo min alqiyaami, istaaggii dheeraa, iyo warukuuci, rukuucdii dheereed, wasujuudi iyo waljuluusi, fadhiga ah, intaasba oo tii hore tanoo kala mid dhigay. Fa jacala, wuxuu guda galay nabigu, yanfuqu, inuu iska afuufahayo, fii aakhiri sujuudi, sujuudiisii aakhirkeedii, min arakcati athaaniyati ka tirsanayd, wayabki, wuu ooyhayana nabigu. Marka ragcaddii u dambay sujuuddeedii inuu wax afuufo iyo neefgur iyo nabigu oohinbu isku daray. Wayaquulu, xaggana uu leeyahay subanu sal slam: lam tacidnii, ilaahay imaadan yabohin, imaadan ballanqaadin, haadaa arrinkan, wa ana fiihim, anoo dhex jooga. Ilaahu imaadan ballanqaadin inaad cadaabayso ummadda Nabi Maxamed aad rogi intaan noolayn dhex jooga. Lam tacidnii, ilaahu imaadan ballanqaadin, imaadan yabohin weeye, haada arrinka imaanan isku ogeyn, wa naxnu nastakfiruka, annagoo dembi dhaaf ku weydiisanayna. Wamaa kaana allahu mucadibahum yastakfiruuna dambuu nabigu tilmaamahayaa. Riwaayadii Tirmidi baa ka fiicnay aan ku marray fi Shamaa'il Muxamadiya, ka yar quruxsanayd, oo riwaayada waxay ku timid: rabbi alam tacidnii, rabbi alam tacidnii, ilaahu miyaadan ii ballanqaadin, anlaa tucadibahum wa ana fiihim, inaadan cadaabin anoo dhex jooga. Rabbi alam tacidnii anlaa tucadibahum wahum yastakfiruun wanaxnu nastakfiruka. Shamaa'il Tirmidi 324 raqamka ah, riwaayadaasaa ka quruxsan riwaayada Nasaa'i. Uma rafaca ra'sahu, cadaabkii la tusay iyo naartii soo dhowaatay iyo howlahaasu nabigu wuxuu ka baqay, iimaankiisii baa dee zaa'id ahay, wuxuu ka cabsaday in muslimiintii la dhibba soo gaaro, la rogo. Ayib, qur-aankuna hadde wuxuu u ballan qaaday in intuu nabigu dhex jooga aan cadaab muhligo caama aan muslimiinta ku dhacaynin, inta dadku muslimiinta ilahay dembi dhaaf weydiisan hayaan aan la cadaabayn, cadaab isti'saal. Uma rafaca ra'sahu, madaxiisiiba nabiga kor u qaaday. Wanjalat ishamsu, qoraxdii baa caddaatoo faydantay. Faqaama rasuulullah, rasuulka ilaahay baa istaagay. Fakhataba annaasu, ummaddii buu u khudba akhriyey. Faxamid Allah, ilaahay buu ku mahadiyey. Wa athnaa caleyh, waa faallaaman ammaantii iyo mahadintii buu rakaadiyo celiye weeye. Uma qaala, wuxuu nabigu: ina ashamsa, qoraxdii, waalqamara, dayxu, aayataani, laba daliil weeye oo min aayaati illaahi ka mid ah. Fa idaa ra'aytum, markaad aragtaan, kusuufa axadihima, midkood madowgiisu u madoobaado, fascaw, u degdega, ilaa dikri illah, ilaahay xuskiisa. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi, allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, laqad udniyat iljannatu, jannadii baa la dhoweeyey, minii, xaggaygaa laga dhoweeyo, waa laysoo dhoweeyey, xataa low basadtu, ilaa haddaan fidin lahaa, yaddii, gacantayda, la tacaataytu, aan gaari lahaa, aan qadan lahaa, min qutuufihaa, gacmaheedii iyo guradkeedii wuxuun aan ka goosan lahaa. Walaqad udniyad, waxaa la dhoweeyey, riwaayo kale xadiidku uu leeyahay, laakiin gacantaydaa nabigu ka gaabatay buur. Markuu nabigu laacay waa gaari waayey, gacantii baa meeluusan gaaraynin bay yaa gacanka la keenay. Marka haddii la fidin lahaa waa maxay? Hadday dheeraan lahayd wey, hadday dheeraan lahayd ba had macnuhu markaa noqonaya. Nabigu waa fidiyey gacanta, laakiin intaa hadday ka dheeraan lahayd inaan gaari lahaa baa marka ii muuqato wey.
Walaqad udniyad, waxaa la dhoweeyey, annaaru, naarti baa lai dhoweeyey, mina xaggayga, xataa jacaltu, ilaa aan gudagala, attaqiiha, inaan gacanta iskaga dhawo, iska ilaan waki nabigu dib u soo baxay. Khashyata, baqid aan ka baqay baana markaa nabigu gacanta iskaga ilaaliyey buu ihi, an takshaakum, inay idin daboosho, idin soo gaadhaba oo naartu idin qabato, oolgii holoco. Xataa ra'aytu, ilaa arkay baa naarta la itusay, fiiha fi naari imra'atan, haweeney, min Ximyara, reer Ximyara, inay yahuudiyad ahaydna riwaayaad kalaa sheegay. Aimadu waxay ku jamciyaan fannigan taariikhda yaqaana xadiidkaas, khaasatan wadaadka muxuu ahaay Doctor Cali Maxamed Albar, kitaabkiisi wuxuu asagu ku jamciya uu leeyahay reer Ximyar niman carbeed oo koonfuriyiin oo yemaniyiin ay ahaayeen, laakiin qabla albictha waxay qaateen yahuud bay ahaayeen, oo waxay qaateen laba caqiido, nasaaro badanna way jirtay, yahuud badanna way qaateen. Marka carabta koonfur deganay dayaanada muntashir ku noqotay qabla albictha waxay ahayd atahawud buu ahaa. Marka marna waa nisba ilaa diiniha, marna waa nisba ilaa qabiilatiha wa usratiha. Macnaha xataa nabigu wuu tilmaamay iyo xaafidku waa macno fiican, waana ku garaley aad moodaa. Xataa ra'aytu fiiha imra'atan min Ximyara tucadabu, la cadaabahayo, fii hiratin, ay bisababi hira. Waa meeshii imaam Ibnu Maalik uu nuxaadda istira ku sameeyo, fii bimacnaa alba sabiya noqota, oo macnayadeeda fii wadaraf basa ma ahe, sabiyana waa noqota meeshuu dhihi jiray weeye. Tucadabu fii hiratin ay bisababi hira rabatathaa, ay xidhay, falam tadachaa, ma aysan ka tegin, ta'kulu, inay cunto, yani bisadi ama mukulaashi, min khashaashi alardi. Khashaashku waa hawaamka iyo xasharaadka dhulka, cayayaanka iyo waxyaaba noocaasa khashaashka la yidhahda. Min khashaashi alardi ay min hawaami alardi wa xasharaatiha, dhulka xasharaadkiisa bisadu iyo mukulaashi waxaas iskaga nool yihiin oo maysan daynin. Falaa hiya accamathaa, mid quudisayna maysan noqonin, walaa hiya saqathaa, mid waraabaysana maysan noqonin, maysan sii daynin, xaggana ma aysan daryeelin wey. Xataa maatad, ilaa ay mukulaashi ama yaanyuurta ay u dhimatay, baahi ay u dhimatay, iyadii baa lagu cadaabahaya. Qaabkii loogu cadaabahaya buu nabigu tilmaamay. Falaqad ra'aytuha, haweenaydii baan arkay ama bisadi, tanhashuhaa, iyadoo cantuugaysa. Nahshu waxyaabaha micida leh markay ku qabtaan baa la yidhahdaa, ay saa kuu qabtaan. Nahasana waa la yidhahda, siina waa laga dhigaa. Idaa aqbala, markay haweenaydu soo jeedsata, xaggan horey ka cantuugaysa. Wa idaa wallad, markay dhabarka jeedsana, tanhashu alyataha, simaha iyo baryahay ka cantuugaysa. Wa xataa ra'aytu, ilaan arkay baa naarta laytusahaya, fiiha fi nnaari saaxiba sibtiyatayni, ninkii labada kabood. Sibtidu waa maryaha, waa kabaha aan dhogorta lahayn ee la murxiye, si fiican intii loo magdiyey idiin laga dhigay laga muxuu aha. Sabti waa alqatcu waljazu asalkiisu. Marka kabaha xiiran ee saanta idiinta la hagaajiyay baa sibtiyataynka la yidhahda. Waana iman doontaa riwaayado kale baa iman doono saaxiba, walaqad ra'aytu fiiha saaxiba saa'ibatayn, asaa'ibatayn. Saa'ibataynku laba halaad oo nabigu hadyi uu ka dhigay oo qiimo badnaa oo u diray beytka Ilaahay u diray, yaa nin carbeed baa intuu dhexda ooga baxay buu dhacay oo marka uu haysan jiray. Ayib, ninkaasaa marka nabigu ku arkay naarti ninkii wey. Marka wadaadu qarka waxay leeyihin waa khata min aruwaat, oo ra'aytu fiiha saaxiba sabtiyatayni ay saaxiba saa'ibatayn. Asaa'ibna waa neefka la hadiyey lasii daayay een cid raacay aysan jirin. Mar hadduu nabigu diray oo intuu calaamad muujiyey inay hadyi yihiin sii daayay, cinda alcarab muslimiin iyo mushrikiinba waxay dhaqan inaan xoolaha la taabanin. Xoolaha hadyiga ah way xirman jireen oo maysan taaban jirin, laakiin moryaan baa helay. Marka saaxiiba saa'ibatayni bay kutub alghariib ka sheekeeyaan. Kutub ghariib alxadiid waxay qabaan hawsha inay khata tahay, laakiin wadaadda waxay leeyihin waxaan ku jamcin karaa in riwaayada saaxiiba saa'ibatayn yidhina halihii baa laga hadlay, saaxiba sibtiin wadaadaha yidhina ninkaa laftka dhici kara inuu kabaha qabay markuu xoolaha dhacahayay, markuu geela qaadahayey waxaa dhici karta inuu qabay kaba muruxsan oo quruxsan oon dhogor lahayn. Marka isdiidi maayaan, tawhiim athiqaadna waynu ka leexanaynaa intaan kari karay leeyihin. Waa macno fiican. Akhaa bani Ducduc, reer Bani Ducduc buu ah, waa qoys carabeed. Akha yani waa un nasabkiisii baa laga hadlaya. Yudfacu, asagoo la kaxaynaya naarta dhexdeedaan arkay, bicasan, ul lagu kaxaynaya, mareer baa lagu kaxaynayay, daati shubcatin, laba faraaq leh, fi naari, naarta gudaheeda. Usha uu geela ku kaxay labada halaad baa asagoo lagu garaacaya fi naar. Wa aljazaau min jinsi alcamal weeye. Yudfacu, asagoo lagu kaxayn weeye, bicasan, ul baa lagu kaxaynaya, daati shucbat ay daati daa'ifatayn. Ushu marka geela lagu kaxeeyey intay dilacday faraaqa yeelata, waa aragtay meelata raggii xoolaha kaxayn jiray baa garanaye. Marka ul laba faraaq leh, maxaa idiin qoran? Aniga ducduc baa ii qoran, dacdacna way iman doontaa, dhiba ma laha. Marka waa un qoyskaas magacooda wey. Xaashiyada hoosuu leeyahay waxaa ku yimid fii xaashiyati sa addacdac, dhiba ma laha.
Fi naari wa xataa ra'aytu ilaa arkay fiiha ay fi naari waxaan ku arkoo kale waxyaabay nabiga la tusay wey, waa cadaab fi furuuc. Marka fi shirki waa meeluhu Abu Taalib daliishan jiray bay axaadiistu ka mid tahay. Ayib, Qaadi Ciyaad asagu wuxuu yihi tamidda hore, haweenayda hore ee la cadaabay reer Ximyar lagu cadaabay hirada, waxaa ku jira daliil in dembiga sakiirada eed laasimta lagugu cadaabi. Nabigu baa yidhi sakiira ma ahe, waa kabiiro. In xayawaan bahayma intaad soo qabata xaggana aadan daryeelin, xaggana aad bahay u disho, waa kabiira, sakiira ma ah. Nabigu iyo xoogo Qaadi Ciyaad baa fooda isgeliyey. Waxaa dhici karta in loo jamciyo la yidhahdo xataa haddii Qaadi Ciyaad loo awoolo dembiga sakiirada haddii la daa'imo biijmac wuxuu isu bedelaa kabiiru isu bedelaya. Ijmacaana ijmac saxiixa wey, wadaadada khilaafka ka sheegay. Almuhim inay kabiira tahay baa xoog badan. Marka haddii alcadaab fi lfuruuc xadiistu ay ku sugnaatay, alcadaab fi lusuul baa ka daran. Wa xataa ra'aytu ilaan arkay weeye fiiha fi nnaari saaxiba almixjani, ninkii bakooradlaa baan ku arkay, alladii kaasoo kaana yasriqu mid xada alxaaja xujaajtu xadi jiray bimixjanihi bakooradiisa, ushiisa qollaafan ba ku xadi jiray, mutakian asagoo ku dangigaan arkay oo ku fadhiya calaa mixjanihi bakooradiisii fi naari naarta gudaheeda, ushi laftirkeeda asagoo wato naar ku dhex fadhiya. Yaquulu le markuu dadku ay wax weydiiyaan, ana anugu waxaan saariqu lmixjan, saariqu lmixjani waa min baabi idaafati xadfi lmudaafi wa iqaamati lmudaafi ilayhi maqaama. Waxay dhihi jireen ana saariqu mataaci almataaca bilmixjani, alaabta ninkii xadi jiray baan ahay ee bakooradna ku xadi jiray. Saasay wadaadaha qaarkood yihiin, ana saariqu lmixjan. Daahir nas wuxuu noqonayaa bakooradda ninka xadi jiray baan bakoor asagu ma xadi jiray, bakooradda aalad bay ahayd wax lagu xado. Riwaayad kalena caddeeyey. Abu Daawud baan xadiidka aynu ku soo marray 1194 min ariiqi Xamaad bnu Salm can Cataa. Marka ariiqa Abu Daawud waa saxiixun bidaatihi lianna Xamaad ibnu Salama samica min Cataa qabla ikhtilaadihi sida raajixa ah. Wuxuu kaloo ku iman doonaa xadiidku cinda Anasaa'i min ariiqi Shucba, min ariiqi Shucbata can Cataa ibni Saa'ib, waana ariiq saxiixa. Wuxuu kaloo ku yimid cinda Axmed fi musnadihi wabni Khusaymata fi saxiix min ariiqi Thawri, min ariiqi Thawri. Marka ariiqu Thawri iyo ariiqu Shucbata fi Nasa'i iyo ariiqu Xamaad ibn Salama fi Abi Daawuud iyo huna aanu maraynay Cabdilcaziiz ibn Cabdisamad Athaqafi, duruqdaa marka la fiiriyo mid qayb sideedayba saxiixa u tahay, u madax bannaan tahay, qaybna duruqda kale xoojinaya. Waxaa kuu soo hadhay asaga Cataa ah waa la mutaabaceeyey oo Abu Isxaaq Asabiici baa mutaabaceeyey cinda Axmedin wanasa'i fi lkubra, wanasa'i fi lkubra. Alimaam Albukhaari xadiidkan isagoo mucallaqa ayuu ku keenay fi saxiixi, callaqahu Albukhaariyu fi saxiixi mujaladka saddexaad safxada 101 Fatxulbaariga marka laga fiiriyo. Saaxib Anis Saari aad buu uga hadlay xadiidkan turuqdiisa 5125, 5125. Waxaa saxiix yeelay xadiidka Ibnu Khuzayma fi saxiixi, Ibnu Xibaan, Ibnu Jariir Atabari, intuba way saxiix yeeleen, waana xadiid sugan weeye. Akhbarana Muxamed ibnu Cubaydillaah ibn Cabdilcaiim Abu Cabdillaahi Albasri. Marka macnihii wejkii labaad wejkii uu sheegayna waa ku jira, hadda waynu soo tilmaanay. Xadiidku marka waa sugan yahay. Alimaam Nawawi baa ku khaldamay oo kitaabkiisa Khulaasat Alaxkaam ayuu ku keenay xadiidkan fii fasli daciif buu ku keenay, falam yusib fi dalika. Maxaa yeelay riwaayadan Cabdilcaziiz haddaad dul istaagto ama mid Jariir uu leeyahay iyo waa dhici karta, laakiin xadiidku wuxuu ku yimid duruq kale oo madax bannaan oo saxiixa biijmaaci almuxadisiin markay dariiqa uu ka yimaado. Marka taasi Nawawi ma asiibin. Akhbaranii Muxamed ibn Cubaydillahi bn Cabdilcadiim Abu Cabdillahi Albasri qaala xadani Ibrahim ibnu Ziyaad baa layihahdaa Sabalanu Alcabd Albaghdadi qaala xadathana Cabaad ibn Cabaad Almuhallabi Alasdi can Muxamed ibni Camr ibn Calqamd ibn Qas Alleythi, waa saduuqun lahu awhaam, ninka mafaaridiisu lama aqbalo haddii laakiin mutaabacadii shawaahid uu ku yimaado dhib ma laha. Can Abi Salam Cabdiraxmaan can Abi Hurayra radi allahu tacala canhu qaala kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay calaa cahdi rasuli lah xilliga nabi sal slam bay madoobaatay. Faqaama waa istaagay nabigu, fasallaa linnaasi dadkiibuu tujiyey, faataala alqiyaama istaagiibu nabigu dheereeyey, uma rakaca faataala rukuuca, kadib wuu rukuuco marka rukuucdiibuu dheereeyey, uma qaama faataala alqiyaama, nabigu waa istaagay istaaggina waa dheereeyey, wa huwa duuna alqiyaami alawali, istaaggii hore mid ka sokeeyana waa ahaa istaagga dambe. Uma rakaca haddana waa rukuucay, faataala rukuuca, rukuucdii labaad buu dheereeyey, wahuwa duuna rukuuci alawali, rukuucdii hore mid ka gaabanna waa ahaa. Uma sajada markaasuu sujuuday, faataala sujuuda, sujuudbuu nabigu dheereeyey, uma rafaca ra'sahu, bimacnaa uma rafaca waa soo toosay, madaxiibuu soo qaaday.
Uma sajada, waana sujuuday. Fa ataala sujuuda, sujuuddii labaad buu dheereeyey, wahuwa duuna sujuudi alawali, sujuuddii hore mid ka sokeeyana way ahayd tan dambe. Uma qaama, waa istaagay nabigu, fasallaa ragcatayni buu tukaday, wa facala fiihima, ragcataynki wuxuu ku sameeyey, ay rukuucayni baa loo jeeda. Uma qaama fasallaa ragcatayni rukuucayni, wa facala fiihima fi rukuucayn, labada rukuuc wuxuu ku sameeyey mila dalika, tii hore wuxuu ku sameyey, ragcaddii hore wuxuu ku sameeyey oo kale. Uma sajada, waa sujuuday, sajdatayni yafcalu fiihima, isagoo ku samaynaya labada sujuudood, mila dalika, kaasoo kale oo sujuuddii hore wuxuu ku sameeyey, xataa faraqa, ilaa uu dhammeeyo nabigu sidaa ku waday salaada, min salaati uu ka farxasho uu ka baxay. Uma qaala, wuxuu ihi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah, wa inahumaa laa yankasifaani, ma madoobaadaan, limowti axadin walaa lixayaatihi, ruux dhimashadii iyo muxuu ahay dhalashadii midnaba. Ibnuqayim isagu laba macnuu leeyahay. Ahlucilmigu waxay ku tilmaameen ina laa yankasimaan limowti axadin walaa lixayaatihi, laba macnaa lagu fasir. Macnaha waa macnaha koowaad, midka daahirka ah oo ah sabab kale ama amar rabbi unbay gooni ugu madoobaadaan mooyeene, ruux dhimashadii ama dhalashadii uma madoobaadaan. Taasi waa macnaha loo badan yahay. Macnaha labaad uu Ibnuqayim sheegay fii Miftax Daari Sacaada, mujaladka saddexaad, 1200, 1420 taqriiban, nusadan dambe muxaqada iyo saddexda mujalladka waaweyn ah wuu kaga hadlaa. Kusuufkao dhan buu ka hadlay, waxa 100 safxa, 100 beej ku dhow buu kaga hadlay masaladan kusuufka iyo hawlaheeda iyo asbaabteeda iyo say falaasife iskugu hayan islaamiyiin iyo muxadisiin iyo say ugu dagaalameen Ghazaali iyo dagaal ba'an buu dhigaa. Isaga hala muraajaceeyo, raggii ka hadlay ninka ila fiican weeyey, inkastoo baxdi dhib badan oo adag uu yahay, haddana hala muraajaceeyo. Sabab macnaha labaad ee uu sheegay imaamku waxaa weye in la yidhaahdo uma madoobaadaan dad inay baabi'iyaan, laa yankasifaani limowti axadin ay liimaatati axadin, way iska madoobaadaan mooye in la dhammaado dad laayaan oo sidii biriqdii iyo jacdii lagu baaba'o oma madoobaadaan weeye, ee hawlo kaley wataan. Labadaa macnuu sheegaa. Waa mujalladka saddexaad, 1400 ilaa 10 ba ka soo akhriya hadaad rabtaan, ilaa 1460, 80 meelahaasuu wadaa baxdigu, baxdi dheer weeye, laakiin adugu 1410 ilaa 1430 baa u qiimo badan. Soddonka tobankaa safxo ayuu kaga hadlaa asbaabta kusuufka, xadiidkan uu kaga hadlaa. Faidaa ra'aytum dalika, arrinkan markaad aragtaan, fafzacuu, u argagaxa oo ku cararo, ku baqda, ilaa dikrilah, ilahay dikrigiisii, xuskiisa, iyo wa ila salaad, salaadaba ku baqda, ku carara. Leannu dagaalka u badan wuxuu ka taagan yahay sababka kusuufka keena, sababka kusuufka keena. Nabigu wuxuu inoo sheegay horta laa yankasifaan limowti axadin walaa lixayaatihi, waa war banaanka yaalla. Labadii macne ama ruux geeridii iyo dhimashadii midna shuqul kumay lahaa ee iskood bay u madoobaadaan, ama axadna ma dilaan, labadaa macno la garay. Macno kala iman doono, kusuufka waxa keena waxaa weeye Ilaahay baa u muuqanaya. Wa ina Allaha ida tajalaa lishayin min khalqihi khashaca lahu, falama tajalaa rabbuhu liljabali jacalahu daka. Idan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qoraxda iyo dayixu u muuqanaya, marka ay arkaanna marka waa khushuucaya, nuurkoodii baa baaba'aya. Maxaa yeele nuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ba wax walba hee ka awood badan. Maadaama jismaani nuuraaniyaani ay ahaayeen, haddii nuurkoodii nuur ka xoog badan Ilaahay u muuqdo, waxaa weeye iyagu nalkoodii waa daminhayaan, nalkoodii waa damiyeen, kadibna waa madoobaadeen. Sababkana axaadiis baa sheegtay. Sababkaas xadiidkaa dambe uu sheegay iyo falaasifa dagaal ka dhexeeya. Falaasifa waxay leeyihiin iyo qolyahan loo baara muxuuha cilmu haya waabiica ama sayniska waxaad tiraahda ama qaybo kamida, waxay leeyihiin qoraxdu waxay u madoobaataa, qoraxdu waxay u madoobaataa dayaxa ya naadirka ka qarinaya. Dayaxu maadaama jismi mudlim ah oo kafiif ah uu yahay, naadirkii qoraxda fiirinayaba waxaa ku beegmaya wareegga dawriga, dowrada yawmiga ah ama sanawi qoraxdu ay samaynayso ayaa waxaa ku beegmaya dayax. Dayaxa marka kaaga dayaxa qayb kamida ayaa marka qoraxdii kaa qarinaya. Aduu dayaxa ma aragtid, laakiin qoraxdii madowgeedaad aragtaa. Idan qoraxda madowgeeda waxaa weeyaan dayaxi baa ka sokayo, hooskiisii baa ku dhacay, hooskiisii baa ku dhacay. Markuu dayaxu marka kaa xigsado qoraxda, cindaha tankasifu shams. Oo dayaxa isagu maxaa madoobeeye? Waa yahay dayaxu ay leeyihiin waa isagu nuur ma laha, qoraxduu ifka ka qaataa. Marka dhulka wareegga dowra alardiya, dhulka wuxuu kala dhex gelayaa bayna ashamsi wa bayna alqamari, bayna ashamsi wa bayna alqamari. Mar haddii dayixi nuurku meeshuu ka qadanaya dah lagaga xidho, dhulku uu galo ee arladu gasho, dayixi mugdi buu noqonaya. Marka dayixu wuxuu la madoobaadaa lixayluulati alardi baynahu wa bayna ashamsi.
Qoraxdu waxay la madoobaataa lixayluulati alqamari bayna ashamsi wa bayna annaadiriin oo adduunka jooga. Macnahaas ayagu sheegaan. Macna abiici ahoo sanadkii 10-ka sana markaa dhaca ama 100-ka sana intaasoo goor dhaco la yaqaano weeye. Laysa min cilmi alghaybi walaa min khasaa'is rabbi bay taagan yihiin in kusuufu shamsi waalqamari uusan haybiyaad ahayn, min cilmi illaahi alkhaasna ahayn. Xataa Ibnu Taymiya maraya kitaabkiisa Alradd cala almanaatiqa. In la inkaarana wuxuu le waa inkaarun lilxaqaa'iqi. Ghazaali baa kitaabkiisa Tahaafut alfalaasifa muqadimada labaad safxada 47, nuskhada anu aan haya Almaktaba Alcasriya dabaacadeeda yuu kaga hadlaa masalada ayuu halkaasay maray. Idan sababka maadiga ah ee caadiga ee la fahmay ee dunyawiga ee la garanhaya ee tasyiirka iyo falaga qaabka u socda ku xidhan iyo asbaabtay axaadiistu sheegtay, wa ina Allaha idaa tajallaa lishayin min khalqihi khashaca lahu, in la iswaafajiya la haya. Ghazali wuxuu uhi xadiidkaasi waa yajibu takdiibu naaqilihi. Xadiidkan soo socday Nasaa-in mari doonno wuxuu khilaafay uhi xaqiiqa cilmiya ayuu khilaafay, handasiya xisaabiya. Marka intaan xaqaa'iqda qadci inkiri lahayn, Nabi Maxamed been ma sheegin, nabigan looma tiirin karo, fayajibu takdiibu annaaqil. Halkaasuu maray Ghazali, warkiisu halkaasuu ku dhuftay. Aad baa loogu sheegay Maalikiya ku shita hawshaas. Ghazali wuu eeday, ma mahadinin hadalka asaga ah. Baabu noocin aakhara, nooc kale waynu gaari doonaa insha Allahu tacala. Adoo asbaabtaasaa la sheegaa. Akhbaranaa Hilaal ibnu Calaa ibnu Hilaal Albahili, ragga tabaaciyiinta fannigan kusuufaad ka sheekeyn jiray Ibn Xazm baa ka mid ahaa ragga falaki ba Ibn Xazm. Waxaa laga yaabaa inuu kuu sheego, xataa wuxuu isagu sheegaa maxalihiisa sheegaa maalinkii qoraxdu madoobaatay saacaddii buu sheegay, saacaddii, leanno dib baa loo xisaabiya. Hadda haddii hebel wuxuu dhashay 10 sano ka hor buu dhashay, waad xisaabin kartaa xilligii baad soo waxbaa la kala jaraa. Sanada shamsigana qaab baa loo xisaaba, qamariga qaab baa loo xisaabaa. Marka haddaad taqaano inta goor ee sanadkii ama 10-ka sanaba qoraxda ay madoobaato, waa xilli caadi oo la xisaabi karo. Waxaad dhigi kartaa 10-ka sana intaasaa geli karta, 10 sana intaasaa geli karta. Ya isma diidahayaan, isma diidahayan labada sab, waa laba samo isdiidaynin ba isagu taagan yahay. Maxay isu diidahayaan? Ayib, inay isku beegmaan sooma dhici karto, inay isku beegmaan baa dhici karta. Marka howlaha khaybeedka annagu geli mayna buu taagan yahay, waana arrin waaqaca. Ilaahay subxaanahu watacala idaa tajallaa likhalqihi inuu khalaqu aysan xamili karin Ilahay subxaanahu wa tacaala oo ama burburhayaan ama madoobaanhayaan, waa shay waaqica. Ayib,
Dhulkii waxoogaa ka tegay la yidhaahdo.
kee qoraxda dayaxa dee ama qawi kale xoog badan yihiin. Ayib,
Hadduu yidhaahdo isma diidayaan, waa garan karaa, isku aadi karaa, ma la odhan karaa markii qoraxda madoobatay Ilahay baa isu fayday?
marka hee
Qoraxda madoobatay, marka ma odhan karnaa maanta qoraxda Ilaahay bay aragtay, Ilahay baa isu fayday, tajallaa laha?
Tajalligu ma ru'ya mise waa hawl kale? Taasay u baahan tahay in la taxqiijiyo.
Tajallaa laftiisa ma odhan karnaa?
Waa la odhan karaa haddii xadiid ku sugnaa agtaada, haddii xadidka agtaada ka sugnaa waad dhihi karta, laakiin xadiidka la isku hayaa, xadidka aynu gaadhno, xadiidka dagaal ka taagan yahay. أخبرنا هلال بن علاء بن هلال الباهلي قال حدثنا الحسين بن عياش الرقي قال حدثنا زهير معاوية الجعفي قال حدثنا الأسود بن قيس العبدي قال حدثني ثعلبة بن عباد العبدي من أهل البصرة. Ibn Xajar wuxuu ihi waa maqbuul min الرابعة. Dahabi wuxuu ihi taabiciyun laa yudra man huwa, waa nin taabicun la garanaynin, waa ninkan Thaclaba bn Cabaad alcabdi. Xaafid ibn Xajar markadkiisu waa layin xadiidi man lam yutaabac. Dahabina wuxuu ihi waa taabiciyun laa yudra man huwa, waa taabican la aqooni ciduu yahay. Ibn Lmadini Abulxasan iyo Ibnu Xazm waxay dhaheen waa majhuul. Alimaam Ibn Xibaan isagu dakarahu fii hiqaatihi buu ku sheegay ninkan marka inuu majhuul yahay baa loo badan yahay, laakiin aljahala fi abaqa inuu socodsiiyuu sheegay ninka la yidhaahdo Mucallimi fi Tankiid. Anahu wuxuu sheegay ninka Cabaad, Thaclab bn Cabaada, anahu shahida, wuxuu sheegay inuu ka qayb galay khudbatan, khudbuu ka qayb galay yowman maalin liSamurata bni Jundub. Samura bni Jundub oo Basre joogay ayaa maalin khudbeeyey. Fadakara wuxuu sheegay Samure fii khudbatii, wuxuu ku sheegay xadiida can rasuuliillah, xadiid Nabi Maxamed laga tabin hayuu sheegay. Qaala Samura wuxuu ibnu Jundubin: bayna xilli ana yowman maalin maalmaha kamida iyo wa ghulaamin alansar, nin ree ansaareed, narmi aan ku toogdhisanayna gharadayni, laba taargad, laba hadaf. Qaradku kabta iyo digada iyo geedka iyo waxaa toogtaa la yidhahda meesha la dhigtay la bilo. Calaa cahdi rasuuli, xilliga Nabi Maxamed, xataa idaa kaanat ashamsu, Saasaan hawsha ku wadna weeye oo shaqadaasaan wadanay baa kuu qadaran iyo togdhisadkaas. Xataa idaa kaanat ishamsu, markay qoraxdu noqotay qiida rumxayni, laba waran jooggood. Qorax marka intay soo baxday, soo dheeraatay, laba waran lagu qiyaasaya, adugu ama 3 mitir meelaha ama 2 mitir iyo bare, aw alaaatan ama saddex lagu qiyaasaya, fii cayni naadiri, ka fiirinaya ishiisu, ila intay ka fogtahay meeshay ka soo Ilahay baa garan, laakiin annaga il aragga annagu waxaa noo muuqdaa laga hadlay. Min alufuqi, xagga jihada, iswadad waa madoobaatay. Dhanka bari ee ka soo baxdo markay qoraxdu saddex waran ama laba waran ay kacday bay madoobaatay. Fa qaala axaduna lisaaxibi, midkaana wuxuu ku yidhi kii kale, ragga tog dhisanaya, ansaarigii iyo Samura yaa isweydiiyey. Waxaan isnidhi: indaliq bina ila masjid, war masjidkeena keen aynu aadnay. Fa wallaahi, Allaanu ku dhaaranay ama Allaan ku dhaartay, layuxditanna, wuxuu soo darisiin, sha'nu haadihi shams, qoraxdan xaalkeedu maanta madoobaatay, lirasuulilah, rasuulka ilahi, fii ummati, arint ummatii dhexdeeda, xadatan, dhacdu nabigu yani xugun buu ka gaari doonaa wey. Nabigu hawshaani xugun buu ka dejin ama xugun buu la qaabilay ama qaab buu Ilaahay u baryiye, aynu ka qaybgalayna keen. Waa niman diintooda danaynhaya wey aad. Qaala wuxuu yihi: faduficnaa ila almasjid, masjidkii baa naloo soo caydhiyey, bimacnaa waanu soo orodnay wey. Ayib, masjidkaan nimid. Qaala fawaafayna, waxaanu la kulannay oon ku beganay rasul lah sal slam baanu la kulannay xiina kharaja ila annaas, markuu nabigu dadka u soo baxay. Qaala wuxuu yihi saxaabigii Samura ah: fastaqdama, ay taqadama ay ka dhigan tahay, nabigu waa hormaray. Fasallaa, waa tukaday. Faqaama ka atwali qiyaamin, wuxuu istaagay istaagkii u dheeraa oo kale. Qaama bina fii salaatin qad, ka atwali qiyaamin qaama bina, istaaggii u dheeraa uu nabigu nala istaagay bui fii salaatin qad, weliga salaaduu nabiguna tujiyey salaada u dheeray istaageedoo kale u istaagay. Maa nasmac, xaale aanan maqlayn, lahu lirasuulillahi sawtan, wax dhawaaqa iyo cod qur'aanku akhriyay ma maqlayno. Waxaa deliishada jumladaani wadaadaha qaba salaatulkusuuf iyo khusuufba waa la siraysan, waa la siraysan, waana Shaaficiyada madhabkooda sidaa u badan. Wadaadana waxay tafsiiliyaan kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar bay kala qaadaan. Khusuufu lqamarna waa lala jahri bay taagan yihiin, salaada waa habeen. Kusuufu shamsina waa la siraysanoo waa maalin. Laakiin sunnadu xadiidkii Caaisha iyo keyrkeed waxay ku yimid iyo kii Ibni Cabaas riwaayadkiisii saxiixada ahaa iyo xadiidka badankeedba nabigu inuu la jahray. Halkaa mar buuna tukan waana la jahray. Baabulciidi waljumca in la mariyo oo lala jahro qiraa'ada ayaa xoog badan. Saxaabigan xadiidkiisa waxaa lagu xambaaraya maa nasmacu lahu sawtan, way ka fogaayeen ila way soo daahayeen. Idan mikrofonna ma jiro, sababkiina waa la buuxaa, haweenkiina meelay istaagaan waayey, marka codkii inuusan maqlaynin baa lagu xambaaray, laa yanfi ljahra. Uma sajada, waa sujuuda, bina annaga ka adwali maa sajada bina fii salaatin qad, sujuuddu u dheeray ee dhexdeed nabigu uuna tujiyey ayuu sujuuday. Laa nasmacu lahu sawtan, wuxuu nabigu markaa akrinhayay ee dikriga ma maqlayno. Uma facala dalika fi rakcati athaaniya, kaasoo kaluu yeelay ragcaddii labaad markuu marahayeyna mila dalik. Qaala wuxuu ihi saxaabi: fawaafaqa, wuxuu ku beegmay tajaliyu shamsi, qoraxda faydankeedu wuxuu ku beegmay juluusahu, fadhigiisi fi rakcati athaaniyati, ragcaddii labaad fadhigeedii waxaa isku beegmay qoraxdii oo faydantay. Fasallama, nabigu waa salaama naqsaday. Faxamid Allaha, ilahay baa kadib mahadiyey. Wa athnaa caleyh, waa faalla ammaanay. Wa shahida an laa ilaha illa Allah wa shahida anahu cabdullahi wa rasuuluh. Xadiidkani wuxuu ihi imaamku waa mukhtasarun, bimacna xadiid dheer weeyo, aad u dheer. Weliba Axmed ba isagoo dheer wariyey iyo Bayhaqi iyo ba isagoo dheer keeno oo laba saddex safxaba ku dhow dheerarkiisa, oo qisas wuxuu nabigu ku arkay naartii, jannooyinkii, wuxuu dhan ka sheekeeyey. Xadiidkan Ibn Xazm wuu daciifiyey muxalla, wuxuu ihi waa daciifun walaa yasixu can inabiyi aslan buri, lianna waxaa ku jira buri majhuul oo Thaclabata bnu Cabaad Alcabdi, muxalihiisa mujaladka shanaad safxada 151. Waxaa kaloo ku cileeyey Thaclaba ibn Cabaad Alcabdi ku cileeyey xadiidka saa ku daciifiyey Ibnu Qataan Alfasi fi mujaladka afraad 196 oo kitaabkiisa muxuu Bayaan Alwahmi walihaam alwaaqiciin fi kitaab Alaxkaam. Xaafid Ibn Xajar isagu wuxuu leeyahay sanaduhu qawiy buu yidhi xadiidku, sanaduhu qawiy, oo wuxuu u jeedaa Nasaa'i maadaama ninkan Thaclaba wax jarxe uusan jirin, caali abaqana uu yahay, Nasaa-ina xujaystay inuu meel mariyo rabaa, sanaduhu qawiy buu xaafidku isagu yidhi. Saaxib Anis Saari laba meelood buu kaga hadlay xadiidka duruqdiisa iyo hawlihiisa. Mujaladka afraad 2606 safxada ah, mujaladka afraad 2606 wuu kaga hadlaa. Wuxuu kaloo kaga hadlay raqamka xadiidka 4354, 4354. Mukhtasarun ay xadiid gaaban wey, hada xadiidun mukhtasar. Xadiidku marka ragga cileeya waxaan ku cilaynayaa jahaalada ninka. Macnuhu sheegay Waa macnaha xadiidka hore aanu ku soo maray. Waxaa kaloo haddii la socoto loo dulqaadan waayey lafdiga khilaafsan maa nasmacu lahu sawtan oo khilaafsan axaadiistii kale. Baabu nawcin aakhara, nooc kale oo qaabka loo tukada ah. Akhbarna Maxamed Bashaar Bundar sheikh ljamacati qaala xadaثana Cabdulwahaab ibn Cabdilmajid Athaqafi qaala xadaثana Khaalid bn Mihraan Alxadaa can Abi Qilaabata Cabdullah bn Zayd Aljarmi can Alnucmaan bni Bashiir. Samaacu Abi Qilaaba can Nucmaan waa laysku hayaa. Qolya waxay leeyihin wuxuu ka maqlay, nimanna waa mursal bay taagan yihiin. Can Alnucmaan ibni Bashiir radi allahu tacaala canhuma qaal: inkashafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay, calaa cahdi rasuulilahi, xilligii Nabi Maxamed sala allahu alayh waali wasalam. Fakharaja, nabigaa baxay, yajuru, asagoo jiidaya, thawba, maradiisa, fazican, argagax ogi, ama fazican, asagoo argagaxsan, ila fazacan ma waa fazican biismi faacil ah, isagoo argagaxsan, xataa ata almasjida, ilaa uu masjidka nabigu tegay. Falam yazal, kama uusan zuulin, yusalli, inuu tukanayo, bina, anagana tujinaya, xataa injalat ishamsu, ilaa qoraxda caddatay, faydantay. Falama injalad, markay faydantay, qaala, wuxuu yihi nabigu: ina naasan, dad jaahiliyiin ama iska aqoon yar, yazcumuuna, waxay sheegayaan, ana shamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayxu, laa yankasifaani ila limowti cadiimin, inaysan madoobaanin, allahuma inay u madoobaadaan mooye, limowti cadiimin, ruux weyn dhimashadii, oo min alcudama, dadka waaweyn ka mid ah. Walaysa kadalika, iyo walaysa alamru kadalik, kusuufku iyo hawshu sidaa ma aha. Ina ashamsa waalqamara laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Labadii macnee la sheegayey ee Ibnu Qayim sheegay, hal macnoo ka mid xadiidka marka asagu sariix ku yahay nas. Walaakinahumaa, hase yeeshe, aayataani, laba calaamadood, min aayaati illaahi. Ina Allaha caza wajal idaa bada, rabbi markuu u daahiro, u muuqdo, lishayin min khalqi, wax khalqigiisa ka mida, khashaca lahu, makhluuqa u khushuuca, rabbi u khuduuca weeye. Ghazaali wuxuu yihi markuu ka hadlay: hadihi ziyaadatu lam yasixa naqluha, fayajibu takdiibu naaqiliha, wainama almarwiyu ma dakarna buri, wainama almarwiyu ma dakarna. Yani axaadiista kaleen sheegin ayuu ka hadlay oo marka Tahaafut Alfalaasifa, safxada 47, dabca Maktaba Alcasriya, almuqadima athaaniya, Ibnu Qayim wuu naqdiyey. Wuxuu leeyahay hawsha hawshii Ghazaali ma ah. Wuxuu uhi: walaysa alamru fi hadihi ziyaadati kama qaalu Abu Xaamid, faina isnaadaha laa matcana fiih, sanadkeedu meel laga taabta ma laha buu i. Astata waa lagu haystaa. Wuu sii wado, wuxuu leeyahay xufaad badan baa wariya, marka lama taaban karo, waa far baa ku godan. Siduu fayajibu takdiibu naaqilana waxooga waa ku jira mughaalaad baa ku jira min Alghazali. Faina isnaadaha laa matcana fiihina xaqiiqa ma aha, matcan baa ku jira. Kadibna ixtimaal buu sheegay Ibnu Qayim, wuxuu leeyahay waa mudraja, isagu rajaxaya ziyaadadani idraaj weeye, oo marka xadiidku xufaaddu wariyeen oo saxaabigu dhammeeyey, yaa bacdu ruwaad ba waxay yidhahdeen ba laga yaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunkiisa qaybo ka mid a hadduu isu muujiyo, u muuqdo, way u khushuucaan. Sababka marka kasfiga keenayana waa sababka. Marka waxaa dhici karta, Ibnu Qayim leeyahay, in raawi u qaatay lafdigan iyo tafsiirkan iyo tacliilka inuu ka mid yahay min alxadiidi almarfuuc. Mujaladka saddexaad 1422 ayuu kaga hadlaa isagu ziyaadada. Miftaaxu Daar Sacaada, mujaladka saddexaad, 1422. Khashaca makhluuqu waa u khushuuca, waa u khuduucaa weye, lahu lilah. Faidaa ra'aytum dalika, arrinkaa markaad aragtaan, fasalluu, tukada, ka axdati salaatin sallaytumuuha min almaktuuba. Xanafiya daliishada xadiidkan iyo wadaadaha qaba salaatu lkusuuf kolba salaaddii u dambaysa qaabkii loo tukadaa loo tukan. Hadday duhur dabadii madoobaato, afar ragcadood bay noqon bay taagan yihiin. Hadday bacda alfajr madoobaato oo barqankii madoobaato, salaaddii inugu dambaysa maxay ahayd? Salaad subaxay ragcatayn baa laga dhigay. Xadiidku macnahaasuu marka tilmaamay. Fasalluu, tukada, ka axdisi salaatin, salaaddii u dambayso kale saad u tukateen u tukada, sallaytuma aad tukateen meel maktuubati, salaada la farad yeelay ah. Alimaam Ibnu Khuzayma wuxuu leeyahy asagu insaxa alkhabaru, markuu xadiidkii hore wuxuu leeyahay insaxa alkhabaru fa inii laa akhaalu Abaa Qilaabata samica min Annucmaan Bashiir buu i, ma malayn haya buu i inuu wax ka maqlay hadduu khabarku asaxo. Sidaas waa wej cusub. Bayhaq asagu wuu jismay, ma barbarin, wuxuu yihi waa mursal waana munqatic xadiidku. Sidoo kale waxaa maray Alxaafid Salaxudiin Alcalaa'i baa maray. Bayhaqi wuxuu yihi hada mursalun ay munqaticun. Bayhaqi wuxuu ka mid yahay miman yutliqu alirsaala wa yuriidu alinqiaaca. Hada xadiidun munqaic buu ku dhihi, mursal buu u jeedaa. Mar wuxuu ku dhihi hada xadiidun mursal munqaic buu u jeedaa, maxaa yeelay kulli cilay wadaagaanoo mursalku waa munqaicade. Wuxuu yihi hada xadiidun mursal, Abu Qilaabata lam yasmac min Nucmaan Bashiir.
Calaa-ina Jaamicu Taxsiil saasuu ku yidhaahdaa. Ibnu Xazm iyo Ibnu Turkumani iyo Abu Xaatim Ar-Raazi hawshaas iyagu waa diideen. Waxay leeyihiin Abu Qilaaba qad samica min Annucmaan, cilo kala sheega, xadiidku cudur kale ma qabo. Xadiidku cudurka kale ee lagu eedeeya waxaa ka mid a ikhtilaafu ruwaati cala Abi Qilaaba, iiraab oo ikhtilaafu ruwaati cala Abi Qilaaba iyo ziyaadatu lafdatin dhib badan ba keentay oo laisku hayo, ina Allaha idaa badaa lishayin min khalqihi khashaca lahu, iyo irsaalka can Abi Qilaaba can Nucmaana. Saddexdaa cilla xadiidka lagu eedeeya. Faahfaahinta Irwaa Lkhaliilkaad ugu laaba majalka saddexaad 131 ama Aniisu Saari 1120, 1120. Laba shaahid buuna sheegay xadiidka u sheegay, shaahid min xadiidi muxuu ahaayey Bilaal ah iyo shaahid min xadiidi Abi Bakra ayuu u sheegaa. Marka xadiidku bishaahiday waxaad moodaa inuu sugan yahay. Dahabi asagu howlaan loogu horreynin buu la yimid, wuxuu leeyahay Abu Qilaaba hiqatun fii nafsihi ila anahu yudalisu can man laxiqahum wa can man lam yalxaqhum wa kaanat lahu suxufun yuxaditu minha wa yudalis. Hawshaasi Dahabi loogama horreynin, mustanadna uma sheegin. Bal xufaadda waxay caddeeyeen sida Abu Xaatim Ar-Raazi annahu laa yucrafu liabi Qilaabata tadliisun aslan. Dahabi marka mustanadkiisaas wuxuu u baahan yahay in la dabagalo. Miisaanku sidaa ku yidhahdaa tarjamada Abi Qilaaba ha laga fiiriyo. Xadiidku waa xadiis marka mushkilo la isku hayo ee sugnaanshihiisa. Waxaadna moodaa inuu xadiidku xasan yahay bishawaahidi, walcilmu cinda Allah. وأخبرنا إبراهيم يعقوب الجوزجاني قال حدثنا عمرو بن عاصم القيسي الكلابي أna jadahu awowgii Cubaydillaahi, ana jadahu Cubayd Allahi cafwan ibn Alwaasic, ibn Alwaasic waa Camr ibn Caasim ibn Cubaydillaah weeye. Ayib, marka odaygan Cubaydillaah ibn Alwaasica majhuul buu i xaafidku, waa min asaabica, dabaqada toddobaad, waana majhuul. Dahabi wuxuu yihi saduuqun maa calimtu lahu raawiyan hayru xafiidihi, raawiyan hayra xafiidihi cafwan. Dahabi siduu sheegay baa roon, ninka waa saduuq in sha Allah. Xadaahu qaal xadaثana Ayub Asakhtiyaani can Abi Qilaabata Cabdullah bn Zayd Aljarmi. Hadda wuxuu bilaabayaa Nasaa'i idiraabkii iyo ikhtilaafki inuu caddeeyo, ikhtilaafu ruwaati cala Abi Qilaaba sardin hayaa hadda. Can Qabiisata bni Mukhaariqi Alhilaaliy radi allahu tacala canhu qaala, saxaabigaa wuxuu yidhi: kasafat ishamsu, qoraxdaa madoobaatay, wa naxnu idaaka maca rasuulillah, annagoo xilligaa la joogna suubanaha, bilmadiina, Madiina gudaheeda. Fakharaja, nabigu waa baxay, fazacan, asagoo argaxsan buu soo baxay, yajuru jiidahaya tawban, mara jiidahaya, go'i buu nabigu wataa. Fasallaa ragcatayni buu tukaday, ataalahumaa uu dheereeyey. Fawaafaqa, wuxuu ku beegmay insiraafuhu, ka bixi salaada uu ka baxay wuxuu ku beegmay injilaa'a shamsi. Waadna godi kartaa, fawaafaqa insiraafahu injilaau shamsi. Faxamid Allaha, Ilaahay baa ku mahadiyey nabigu, wa athnaa caleyh, waa faalla ammaanay. Uma qaala, wuxuu ihi: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illah, wa inahumaa ayaguna laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi. Yacni labada macne ee aan sheegayna laa yankasifaani uu ku fasiray Ibnu Qayim isagu waa bitaxdiid, waa safxada 1403, safxada 1403 way bitaxdiid, Miftaxu Daar Sacaada. Walaa lixayaatihi, faidaa ra'aytum, markaad aragtaan, min dalika shayan ka aragtaan, fasalluu, tukada, ka axdati salaatin, salaadkii u dambaysoo kale, maktuubatan la fardi oo sallaytumaa tukateen, salaadii aad tukateen u dambaysoo kale la tukada. Idan waa ariiq labaad oo xadiidku min xadiidu Abi Qilaaba can Nucmaan Bashiir baynu soo marro. Hunaa waa xadiidu Abi Qilaaba can Qabiisata bni Mukhaariq Alhilaali, saxaabi kale ah. Ayib, xadiidkan dambe marka ma wato wa ana Allaha idaa badaa lishayin min khalqi khashaca lahu, ma wato xadiidkan dambe. Xadiidkan marka asagu Qabiisa xadiidkiisu wax lagu cilayo quman ma muuqdo, inuu xasan yahaad moodaa, lianna ariiq maxay Abi Qilaaba waa mukthir min ariwaaya, waa xaafid, marka inuu laba sheekh yeeshay iyo ka badan waxa wax lagu cileeya ma aha. Ayib, akhbarana Maxamed Musana Abu Musa Albasri qala xadana Mucaad bnu Hishaam qaala xadaanii abi, aabihii waa Hishaam bn Abi Cabdillahi Distuwai, can Qataada ibn Dacamata Asadusi can Abi Qilaabata can Qabiisata Alhilaali, Qabiisa Alhilaali, ana shamsa, qoraxdu, inkhasafad, waa madoobaatay. Fasalla nabi, nabigaa tukaday, ragcatayni ragcatayn, laba ragcadood laba ragcadood iyaba u tukaday, yacni rukuucayn rukuucayn bay ka dhigan tahay haddaynu iswaafajino, haddii kale waa nooc kale. Xata injalad, ilaa ay faydantay. Uma qaala nabigu wuxuu ihi: ina ashamsa waalqamara laa yankhasifaani limowti axadin walaakinahumaa, hase yeeshee, khalqaani ay makhluuqataan.
Laba uun weeye oo min khalqi ilahi uunkiisa ka mid ah. Wa ina Allaha subxaanahu wa tacaala yuxditu, wuxuu soo darisiiyaa, fii khalqi uunkiisa wuxuu ka dhex ridaa maa shaa, wuxuu doono. Wa ina Allaha subxaanahu wa tacala idaa tajalaa lishay, rabbi shay markuu u daahiro isu muujiyo oo min khalqi uunkiisa ka mid ah, yakhshacu, makhluuqu waa u hoganayaa, lahu lilahi subxaanahu wa tacala. Fa ayuhumaa koodii xadadha dhaca qorax madoobaad iyo dayax madoobaad, fasalluu tukada xataa yanjali, ilaa uu caddaado, aw mase yuxdit Allahu, rabbi uu soo darisiiye, amran, arrin kale rabbi uu keeno saa ku wada. Yani waa wej kale oo Ayuub can Abi Qilaaba aynu soo marray, hunana waa Qatada can Abi Qilaaba. Waxaa ka sii horeysay Khaalid Mihraan Alxada can Abi Qilaaba. Intaasoo raawibu waa iskhilaafeen marka calaa Abi Qilaaba. Akhbaranaa Maxamed Musanى Abu Musa Albasri qaala xadaa can Mucaad bn Hishaam Addustuwaa'i qaala xadaanii abi Hishaam bn Abi Cabdillahi Dustuwaa'i can Qataada bni Dacamata Asadusi can Abi Qilaabata Cabdullahi bni Zayd Aljarmi can Inucmaan. Hawsha horey ku noqotay, Qataadu haddana warinhaya min ariiqi Nucmaan, can Nucmaan Bashiir Alansari radi allahu tacala canhuma ana nabiy allah sal slam qaala: idaa khasafat ishamsu, qoraxdu hadday madoobaato, waalqamaru iyo dayucu, fasalluu tukada. Seen u tukanaa? Ka axdisi salaatin, salaaddii u dambaysay oo kale oo sallaytumaha aad tukateen. Akhbaranaa Axmed, sanadku cilo kale ma qabo ikhtilaafka aan ka ahay. Akhbaranaa Axmed bn Cuthmaan bn Xakiim Alawdi qaala xadathana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn can Ilxasan bni Saalix Alhamdani, ninka faqiiha weeye, can Caasim ibn Sulaymaan Alaxwal can Abi Qilaabata can Nucmaan Bashiirin ana rasul sal slam sallaa, nabigu waa tukaday, xiina inkasafat ishams, markay qoraxdu madoobaatay, mithla salaatina, salaadeennoo kale. Waxaa ku dhega axnaaf oo qaba salaadaha caadiga sidii loo tukada loo tukan, maxaa yeele tashbiiha soo ma aragtay, mithla salaatina mithla waxay keenaysaa salaadaha caadigaa sidii loo tukan in loo tukan salaada kusuufka. Howlahan laba rukuucood iyo laba qiyaam iyo laba qiraa'o howlahaasi ma jiraan bay taagan yihin. Yarkacu, nabigu waa rukuucay, waa yasjud, waana sujuuday. Laakiin xaafidku wuxuu leey mithla salaatina waxaa loo celinhayaa, ma salaadihii horaan u celinaa mise kusuufka sidii loo tukadaa loo celiyaa? Kusuufka sidii loo tukan wey, salaadaha kusuufka saan u tukano buu nabigu u tukaday wey. Innagu markay qorax madoobaado oo dayxa madoobaado saanu u tukano nabigu u tukan jiray. Marka tashbiihu waa salaatu kusuufin bisalaati kusuuf wey, ee ma aha salaatu kusuufin bikayriha lagu shabahayo. Adugu waa la isku hayaa, miliyadaasa la isku haya. Akhbarana Maxamed Bashaar Bundar sheikhu ljamacati qala xadana Mucaad bn Hishaam Adistuwai qala xadana abi can Qataada can Xasan Albasri can Nucmaan, isagu waa munqatic sida raajixa ah, lianna Alxasan Albasri lam yasmac min Anucmaan ibn Bashiir can nabi sal ly slam anahu kharaja, nabigu waa baxay, yowman mustacjilan, isagoo degdegaya, ila lmasjid, masjidka u degdegay u baxay, waqad inkasafat ishamsu, qoraxdoo madoobaatay ayuu degdegay. Fasallaa, waa tukaday, salaadii buu waday, wa istamara fi salaa baa loo jeedaayey, xata injalad, ilaa ay faydantoy caddaatay. Uma qaala, wuxuu yidhi nabigu: ina ahla aljaahiliyati, dadkii jaahiliyada u saaxiibkaa, khayr darrada ama dhaqan xumada. Aljahlu mar wuxuu noqdaa cadamu alcilmi, waana macnaha badan, wuxuuna ku badan yahay cinda salaf marka la idlaaqo in loo noqdo aljahlu noqdo waa cadamu alcamali bilcilmi, cilmiga inaadan ku dhaqmin oo qaab khaldan oo dhaqanka khilaafsan u dhaqanto. Ina ahla aljaahiliyati kaanuu yaquuluun, waxay odhan jireen, muddaa lagu dagaalami jiray zamankan aan joognay cusuurtan jaahiliya ma la odhan karaa, ma la idlaaqi karaa? Ma dagaal ba'an baa ka dhacay. Hadda waa iska yar degtay xabadaas oo iska qabowday oo waxba moogtahay, xilli buu taagan yaho la xiiseeya, waa la soo mara, waa uu laga taga. Ayib, waabay xabaddu ka dhacaysay, farta waa la dhaqaajin kara, lama dhaqaajin karo. Xabaddu waabay ka socotay, waa la qunuudi, lama qunuudahay oo salaadaha lagu kala goostay. Waabaa dagaale iyo dhiig ku daatay, bisinkaa lala jahri, lala jahri maayo. Yacni waabay kulo heer bay maraysay, heer bay maraysay. Niman baa kitaab qur'aan googooyey oo jeexjeexay, tirtiray, intii loo keenay ayagoo haddee Abi Camar Aduuri akhriya, yaa riwaayatu Xafsi can Caasim loo keenay masaaxiifa faadi ah baadweynayda, waan xusuustaa. Wadaad baa gogooyey, wadaad jejeelo ahayo marka macallin ahaba intuu akhriyay buu waa khaldan tahay, yacmaluuna meesha tacmalu u bedela, nuu qal intuu qaatay kitaabka dhanaa buu saxay min bidaayati ila nihaayati, waa khaldan yahay buu. Yacni kolba heer bay baashu maraysay, hadda meelo ka daran bay ka dhacaysaa, meelo hadda meesha hore ka daran bay maraysaa. Marka wadaadihii Maxamed Qudbi iyo walaalkii Sayid Qudbi iyo muxuu aha nimanka akhwaankaah ee Masar ka bilowday, yaa waxay abxaastooda iyo waxaa ku badnaa iyo rasaa'ilkooda in zamankan aanu joogna qarnigan 20aad lagu cidlaaqo Jaahiliyo. Wadaadihii Xijaaj joogay waxay dhaheen jaahiliyadu waa mid nisbi ah ee yaan kulli laga dhigin, yaan kulli laga dhigin. Akhwaanku waxay taagnaayeen, ama nimanka qudbiyiinta la yidhahdo, waxay taagnaayeen meel walba jaahiliya taagan, bidac kufriya ayaa meel xukumkii iyo nidaamkii iyo tashriicii iyo cibaadadii iyo dhaqankii iyo midnimadii meel walba u baabaanin. Xaggeen ka fayoonaya muslimiintu? Wax u fayow noo sheegay dheheen. Wax mideeya, nidaam siyaasi oo mideeya ma jiro, waa baaba'een. 57 bay marhayaan tafaruq. Nabiguna wuxuu yihi: waman maata, waman faaraqa aljamaacata bishibrin ama qiida shibrin maata miitatan jaahiliya. Ninkan muxuu eeday? Wuxuu eeday miitatan jaahiliya, wuxuu eeday in muslimiinta oo midaysan uu khilaafay. Iska badaa midowguba in la midoobi waayo haddii la ta'siilinhayana. Oo nimanba hadda waxay baadhaan oo ka hadlaan maqaasidiin isku sheega, waxay baadhaan hadda ka hadlaan, yidhaahdaan muhiimaddu waa in nidaam siyaasi aan lahaan oon taagnaano oon jiro, ee muhiimaddu maa inaan midowno. Maxay rabaan inay tarsiikhiyaan? Waxay rabaan inay tarsiikhiyaan sidaa ha la ahaado. Dowlad walba xuduudda juqraafiga ah, kamaandhaheeda iyo iqaamadeeda iyo baasaboorkeeda iyo haati jawaaskeeda iyo tarxiilkeeda sidaa ha u jiro. 50 iyo dhowr kaa dowladood sidaa ha inoo ahaadeen. Muhiimaddu waa in sharciguna diintuna ummadda gaadho, nabadna la helo, wax nidaam siyaasi ummadda un kala hagaan la helo, inaanu isku nimaadno oo kutla noqonno oo awood xoog badanoo muqaawama isa gaalada aan noqonno, maqsuud ma ay taagan yihiin. Dowlad baa lagu qabtaa Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudiga oo markaas almaqaasid waxay ka yimaadaan Tunis iyo Maqrib. Shayaadiin baa meesha ka yimaada, aad iskaga ilaali, rag yar fiicanna waa ka yimaadaan. Ayib, marka baashu meel xun bay maraysaa, kolba meel bay ka degaysa. Nimanka waxay dhaheen waa jaahiliyo. Anuu ayagaan taageersanahay, qudbiyiintaasaan ku ra'yi ahay. Sheekh Fawzan iyo Sheekh Muqbil iyo isku rafaadiyo isku dhibay, jaahiliya caamaan ku jiraa. Taa macnaheedu ma aha nin walba inuu jaahili yahay, ma aha. Ayib, waxaa laga hadlaya alghaalib wasaa'id fi alardi walxukmu lilghaalib. Ayib, ya oo wuxuu qabaa cumuumku qabaa ku naqdiye. Anigu intaan arka kolley abxaadis isaga wuxuu qabaa in nisba laga dhigo. Hadda sharxiisa uu ku leeyahay masaa'il aljaahiliya ba hadda aad u xusuustaa, waa nis buu leeyahay, isaguu diidan yahay. Sheekh Muqbil kitaabkiisa Khaarat alashri tab asagoo ku yidhaahdaa. Marka waa masale waxaa weeye Ibnu Qayim baa ka soo hadlay kitaabkii Madaarij Saalikiin iyo jaahiliyan ku jiraa jaahiliyo. Ibnu Taymiya ka hadla kitaabkiisa Jaamic Masaa'il. Masale waa masale iska basiida wey, bimacnaa nidaamka saa'idka ee adduunka maanta ka jiraay ma nidaam mukhaalif lisharci illaahi ba mise waa nidaam muwaafiq ah lisharci illahi? Inuu mukhaalif yahay baa haalib ah. Marka taasaa laga hadlaya, maa dadku waa gaalo macnaha lagama hadlaayo. Ayib, fi ljaahiliyati muwaxidiin baa noolaa. Nabi Maxamed oon la soo dirin oo jaahiliyadu ay tahay jaahiliya mutlaqa ay tahay kaamila ama haaliba, waxaa noolaa muwaxidiin, rag loo yaqaano xunafa noolaa oo uu ka mid ahaa Zayd ibni Camr Nufayl Cadaw uu ka mid ahaa, oo Qus ibni Saacida ka mid ahaa. Niman xunafa loo yaqaan muwaxidiin ay lahayn carabtu. Ayib, niman mutanasiriin oo nasraaniyaan hayr munxarifa wa hayr muxarafa aaminsanaa baa jiray. Marka ma aha marka la waa jaahil la yihahdo kulligiin baa gaala macnaheedu ma ee waxaa laga hadlaya annidaam asaa'id walghaalib fi lardi cinda dalik, nidaam siyaasi iyo dhaqanka guud ee muslimiinta.
Nidaam siyaasiya taasaa lagu idlaaqaya marka jaahiliyada marka.
Ha, taasaa loo jeedaa. Iyagu taasay ujeedaan dee qudbiyiin, dadka gaala maysan lahayn. Marka waa musaayada, ruuxu wuxuusan rabin inaad laazimiso waa khata. Wayba ka hadlayan kitabka Macaalim fi Ariiq, Sayd Qutb waa kaga hadlaa. Ayib, risaalada uu leeyahay ninka la Maxamed Qutbi, nin walbo uu akhriyo wahaabi waan jeclaan lahaa anugu. Hal naxnu muslimuun, risaalada bal akhriya horta. Hal naxnu muslimuun, muslimiin ma nahay mise maya? Waa risaalo yaro 200 oo bej aan ka badnayn, hal akhriyo. Ina ahla aljaahiliyati kaanuu yaquuluun, maxaa ku qosaysaa
Tashkiik buu ka wadaa
idinku? Horta bal akhriya, waxba aniga waxba idin weydiinine, waxba la isbaarinaya, horta hal la akhriyo. Ina ahla aljaahiliyati kaanuu yaquuluun, waxay odhan jireen ina ashamsa, qoraxdu, iyo walqamara, dayuxu, laa yankhasfimaan ila limowti cadiimin min cudamaai ahli alardi, ooma madoobaadaan ila limowti cadiimin, axad weyn dhimashadii, oo min cudamaai ahli alardi, dadka waaweyna dhulka jooga ka mid ah, boqorada iyo ugaasyada iyo culummada iyo dad noocaas. Wa ina ashamsa, ambiyada iyo rususha iyo wa ina ashamsa, haddana waxaa dhintay weeye nabi wiilkii baa dhintay, Ibraahim baa dhintay. Halkaasay isku xidheen nimankii jaahiliyada ah ama dadkii muslimiinta xataa aanu faham fiican lahayn, caadadii hore weli ay ku dambaysay.
Yuhuud baana hawsha bilowday, munaafiqiin ba riwaayaadka qaarkood tilmaameen. Wa ina ashamsa waalqamara la yankhasifaani limowti axadin walaa lixayaatihi, walaakinahumaa hase yeeshee khaliiqataani ay makhluuqataan, laba uun weeye, laba makhluuq weeye oo min khalqi ilah uunkiisa ka tirsan. Yuxdit allahu rabbi wuxuuna darsiiyaa fii khalqi uunkiisa ma yashaa wuxuu doono, ama sabab ha ku xidho ama biduuni sabab oo kharqu lcaada ah. Tacliiqu almusababaati bilasbaab waa shay caadi ah. Ee markuu kharqigu imanaya waxaa weeye in sababkii caadiga ahaa ee la ogaa inuu musababka ka dhasha la khilaafo oo ilahi subxana wa tacala hawl kale uu sameeyo. Bani aadamku inay tarmaan oo xaas iyo nin isguursadaan oo saa wax ku tarmaan baa la yaqaana. Inuu ilaahay abuuro biduuni waalidin walaa waalida waa maxay? Waa khaariqun lilcaada. Ilahay asbaabta markuu doonuu goynaya, markuu doona wuu xidhanaya, awoodda Allah iska leh. Fa ayuhumaa koodi in khasafa madoobaada fasalluu tukada xataa tanjaliya, ilaa ay faydanto caddaato. Aw yuxdit allahu amran, ama ilahay uu arrin soo darisiiyo ay saa ku dhacdaba hadee wey, ama ilaa ay caddaato ama ay saa ku dhacdo, ama adduunkaba rogmadaba hadee lagu kala tago. Marka ilahay wuxuu soo darisiyan isagaa yaqaan. Waxaa dhici karta Ibnu Taymiya wuxuu isagu tilmaam, waxaa dhici karta in asal asbaabta ay sheegeen qolyahan cilmu alhay-a waltabiica ay sheegeen, walfalaasifa sheegeen, waljuqraafiyiin ay sheegeen inay asal sidaa tahay, laakiin mararka qaarkood ay qoraxdu u madoobaato litajali illahi subxaanahu wa tacala laha. Ayib, oo qatcu lasbaab ah, qatcu lasbaab, xilli aan roob la faylin baa roob yimaadaa, ilahayna keenaa midan daruurba jirin. Ayib, marka asbaabtu ilaahay subxaanahu wa taala marna sideeduu ku wadaa, marna qadci buu ku sameeya, waana shay khaadica liqudrati almawla albaari. Akhbaranaa Cimraan Muusa Alqazaaz Albasri. Miyaan dhamayn karaa kitaab alkusub saaka mise maba dhowo laba haweysan kariya?
Maana rasuulku markuu leeyahay limowti axadin walaa lixayaati ma nabiga afartii hore jiray uu nabigu ka yaabay muslimiinta dad muslimiin oo kacay baa jiro.
Sheekhana waxaan u malayn waad yar saxataan u malaynay, waa aniga soo tilmaamay. Riwaayaad baaba tilmaamay inay bacdu alyahuud waalmushrikiin wa bacd almunaafiqiin ay yidhaahdeen inaha inkhasafat limowti Ibraahim, limowti Ibraahim, Ibraahim ibni rasuulillahi buu u madoobaaday. Saxaabadu nabig wuxuu ka baqay marka inay fitnadaas soo gaadho ama baaqiba ay ku tahay. Waxaa kaloo dhici karta bacdu almuslimiina jahala oo dee haweeniya iska caamo inay hawsha ayaguna weli ay ku dambayso. Marka min baabi ataxdiir wa rafci alihaamaat waa in meesha laga saaro. Marxaba.
Sheekh Nabi Maxamed haddayna rumaysneen nabiga sal slam wiil oo munaafiqiin ahayn iyo yuhuud wiilkiisii oo qoraxda u madoobaatay.
Inuu Nabi Maxamed nabiya way ogaayeen. Yuhuud cinaadkoodu cinaadbukoodu kufridu kufri ma ahayn.
Munaafiqiinta ka warrama
Ha, munaafiqiintaa dhici karta in
isaga marka ay u leeyihiin qoraxda nabiga u madoobaatay wiilkiisii oo yidhi islaamkiisa.
munaafiqiintu culumadooda yay ahaayeen. Yuhuud baa culamo ah. Marka yuhuud waxay sheegto way munaafiqiin way sheegahayaan. Marka ardayga sheekhiisii wey. Marxaba.
فصلوا كأحدث صلاة صليتموها. Xadiidkii Samurata bin Jundub waxaa in salaadii salaad subax kadib ay salaada ay salaad subax markii soo baxdeena yani ay madoobaatay, haddana ka axdith salaatin sida Xanafiyada siday ugu dhigeen nabiga waxaa laba ragca inuu tukado.
Qoraxda madoobaatay. Aye. Hadde xanafiyadu iyaduba taageeriba waxay kuleeyihiin xaddi salaati maadaama la yidhi xanafiya bas ma xataa zaydiya qaba iyo qolo badan baa qaba fuqaha. Waxay leeyihiin maadaama qoraxdu ay madoobaatay bacda alfajri oo barqin ay madoobaatay, salaaday muslimiin tukadana waajib ana waxaa u dambeysay fajar, taasaa keentay nabigu inuu ragcatayn tukado, inuu ragcatayn tukado. Haddii laakiin bacda aduhr aw bacda alcasr ay madoobaato, maxaan tukanaynaa? Afar ragcadood. Halkaasay igu marayaan beeginka isku beegmeen salaaddii fajar iyo barqinkii madoobaadkiisu ayaa keenay ragcataynka. Hadday xilli kale ku beeganto salaadii ka horreysan bay ku baabtahay, la ilxaaqinaya. Ya ma hayno, xadiisa kale ma jirto. Khusuuf kale nabigu ma tukanay sida raajixa ah. Akhbarana Cimraan bn Musa Alqazaaz Albasriyu qaala xadana Cabdulwaarith bn Saciid Al-Canbari qaala xadana Yunis ibn Cubayd Albasri can Xasan. Yunus dad aragto Xasanna daba tagan waa ninka Basriga, Yunus bn Zayd Alayli ma aha. Yunis bn Cubayd Albasri can Xasan Albasri can Abi Bakrata. Samaacu Alxasan can Abi Bakrata fiihi khilaaf, waraajixu anahu samica minhu. Qaala wuxuu ihi Abubakr Nufayc bn Xaaris: kunaa cinda rasuli lah sal slam, rasuulka ilahi baanu la joognay. Fankasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Fakharaja rasuulullah, rasuulka ilaahay baa baxay, yajuru ridaa'ahu, asagoo marada jiidanhaya, nabigu degdegahaya.
Xata intaha ila almasjidi, ilaa uu masjidka soo gaadhay oo ku intahooday. Wathaaba, waxaa ku soo ururay oo soo noqday wey ilayhi nnaasu, dadkii baa nabiga iskugu yimid. Markii nabigu masaajidka yimid, ummadda o dhan baa timid, ila xadiis baa dhacay. Fasallaa bina ragcatayni buuna tujiyey. Falama inkashafat, cafwan, markay faydantoy caddaatay, qaala wuxuu nabigu: ina ashamsa waalqamara aayataan min aayaati illah yukhawifu allahu, rabbi waa cabsiiya, bihimaa ay bikhusuufihima, madoobaadkooda, cibaado addoomihiisa ku cabsiiya. Iyadoo sababka caadiga ku socota, haddana waxay tahay waa xadis weyne, cabsiyin weeye, ismana diidahaya. Ibnu Daqiiq Ciid baa asagu saa u sharxa kitaabkiisa Cumdaha sharxiisa, in sababka ay sheegaan qolyahan cilmulhay-a iyo sababka sharciga ee la sheegay isma diidahayaan. Adoo og cir walba inuu muxuu ahaayey unkad, roobku inuu unkad leeyahay oo hanqadh leeyahay oo gugac leeyahay oo leeyahayba, haddana markay dhacdo gurigaad geli, dhulkaad ku dhegi, isma diidaysa hawshu. Inay sabab caadi a tahay, xaggana ay cabsiin wadato, isma diido. Waxaa u muuqan ruuxa iimaan kale Ilaahiga subxaanahu wa tacaala iftiinka dhannaabaa damiye, nalkii adduunkabaa damiyey, haddaba inuu rogaso ilahay ma awoodo. Ayib. Wa inahumaa ayagu laa yankhasifaani, ma madoobaan, limowti axadin walaa lixayaatihi, faidaa ra'aytum daalika, kusuufka markaad aragtaan, fasalluu, tuka, xataa yukshafa, ilaa la faydo, maa bikum, waxa idin saaran oo mugdi ah. Salaadda marka in la wadi ilaa ay madoobaato. Ayib, waxay fuqadu ka niqaashay iyadoo madoob hadday dhacday maxaa la samay? Bacd alcasr bay madoobaatay, salaad baan gallay, say u madoobeed bay ku dhacday. Ayib, waxaa loo badan yahay waa la iska fadhiisan salaadda, waa laga bixi, waa la sugi. Berri hadday soo baxay iyadoo madow, haddana waan bilaabaynaa salaaddi, laakiin hadday iyadoo cad soo baxdo waa khayr. Ayib, saasaa loo badan yahay. Wadaalika, arrinkaasna wuxuu ku beegmay nabigu inuu ka hadlay ina ashamsa waalqamara. Waxaa keenay inuu yidhaahdo ana bnan lahu maata, wiiluu nabigu lahaaba uu dhalay baa dhintay, yuqaalu lahu, lagu magacaab dhabi jiray Ibraahiimu. Faqaala naasun fii dalik, dad baa ka hadlay arrinkaas, waxay dhaheen qoraxdu waxay u madoobaatay limowti Ibraahim. Akhbarana Ismaaciil ibn Mascuud Aljaxdari qaala xadaثana Khaalid bn Xaaris Alhujaymi can Ashcath, cafwan, Ashcath ibn Cabdilmalik Alxumraani, can Alxasan ibn Abilxasan Albasri Abu Saciid, can Abi Bakrata ana rasuul lah sal slam sallaa ragcatayni buu nabigu tukaday mila salaatikum haadihi. Waa tii la isku hayo oo kale. Nabigu ragcatayn buu tukaday oo mila salaatikum haadihi, salaadihiinan caadiga a la mid ah. Xaafidku wuxuu leeyahy Abubakra markuu xadiidka sheegayo wuxuu joogay Basruu joogay. Basrana dhowr goor baa intuu kusuuf dhacay buu Ibnu Cabaas oo joogay ummadda tujiyey. Ibnu Cabaasna wuxuu tujiyey sida axaadiistu caddeeyeen buu i binusuus buu keenay salaaddii Nabi Maxamed ee laba rukuuc lahayd fii kulli ragca. Marka mithla salaatikum damiirkan waa liahli Basra buuri xaafidku. Dagaal waa lis hayaa. Marka xanaafarahoodi waa ka bixiya xadiidkii Fatxulbaari hawsha ka hadla. Mithla salaatikum iyo ahl Basra wey, reer Basrow salaada aad tukataan ee Ibnu Cabaas iyo saxaabada idan bareen oo kuwa nabigu tukan jiray. Axnaaf waxay ma mithla salaatikum, salaadiina caadiga ahaa wey. Ayib, wadakara wuxuu sheegay saxaabiga kusuufa shamsi, qoraxda madowgeedii buu ka hadlay nabigu, markaa qaabkii inuusan u madoobaanin axad geeridii iyo noloshii midnaba. Baabu qadri alqiraa'a fi salaati alkusuuf.
Sheekhana, ma Axnaaf markay leeyihiin salaada ugu dambeysay baa la tukanaya, min xaysu alcadad miyay fiirinayaan mise xitaa sifaday fiirinayaan?
Xataa sifaday fiirinaya.
Rukuucaadkan badan oo soo noqnoqday marka way ogolyahay?
Way ogolyihin, ma ogola, hal rukuucun bay ogolyihin. Baabi qadri alqiraa'ati fi salaati alkusuuf, qur'aanka lagu akriy salaat lkusuuf. Wabaynu soo marra haddii suuratulbaqara sheekhu dib buu u soo celiyey, xadiidkii Ibnu Cabaas buu soo celiyey. Akhbarana Maxamed bn Salamata Almuraadi Aljamali qaala xadana Ibn Lqasim Cabdiraxmaan ibn Qasim Alcutaqi, tilmiidi Malik, can Malik ibni Anasin qaala xadaanii Zayd bn Aslam Alcadawi mawlaahum can Caطaa bni Yasaar Alhilaali can Cabdillahi bni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: kasafat ishamsu, qoraxdii baa madoobaatay. Fasallaa rasul rasuulka ilaahi baa tukaday, wannaasu maca, dadkuna ay la socdaan. Faqaama qiyaaman tawiila, istaag dheer buu istaagay. Faqara'a naxwan min suurati Albaqara, nabig wuxuu akhriyay wax ku dhow suurat Albaqara. Waxaa marka muuqanaysa Ibnu Cabaas inuusan maqlaynin qiraa'ada, leanna hadduu maqlahayo wuu xadiidi lahaa bay leeyihin wadaadaha qaarkood. Qaala uma rakaca, waa rukuuc. Wadaada waxay waxaa dhici karta inuu maqlahayo, laakiin qur-aanka uu nabigu akhriyay Ali Cimraan iyo Nisa iyo buu akhriyey wax, laakiin Baqara ku dhow ah, Baqara ku dhow buu ka akhriyey. Qaala uma rakaca rukuucan tawiilan uma rafaca faqaama qiyaaman tawiila, istaag dheer buu nabigu istaago, ictidaal aan caadi ahayn, wahwa duuna alqiyaami alawali, Ictidaalkan dambe qiyaamka hore qur'aanka wuu ka sokeeyey. Uma rakaca rukuucan tawiila, rukuuc dheer buu nabigu rukuucay, wahuwa duuna rukuuci alawali, rukuucda hore ka sokeeya iyo ka gaaban. Uma sajada, sujuudu koobaad. Uma qaama qiyaaman tawiila, haddana istaag dheer buu nabigu istaagay, wahuwa duuna alqiyaami alawali, ragcaddii labaad ayaa la galay. Uma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duuna rukuuci alawali. Uma rafaca, nabigu waa soo toosay, faqaama qiyaama tawiila wahuwa duuna alqiyaami alawali. Uma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duuna rukuuci alawali. Uma sajada, sujuudi buu nabigu markaas la yimid u dambaysay. Uma insarafa, salaadiibu ka baxo, waa salaam naqsada wey. Waqad tajallat ishamsu, maxalu shaahidkuna faqara'a naxwa min suurati albaqara, intaas weeye. Qoraxdii oo caddaatay nabigu salaada ka baxay. Miyuu u qasteen nabigu mise isku beegmeen? Labada ra'yiba waa la sheegaa. Faqala nabig wuxu uhi: ina ashamsa waalqamara aayatan min aayaati illah laa yakhsifaani limowti axadin walaa lixayaati, faida ra'aytum dalika fadkuru allaha, ilaahay xusa. Jamaca min ahli xadiid waxay qabaan haddii qoraxdu madoobaato in dikri ilaahay iyo tasbiix iyo takbiir iyo wirdi lagu baqdana waa bannaan tahay, in salaad la tukadana waa bannaan tahay. Salaadda meesha lagu sheegayna waa min baab altansiis calaa bacdi afraad alcaam. Fafzicuu ilaa dikri illaahi baa layidhi. Dikri illaahina waa ismi jinsi ama muxuu ahay, waa mifru mudaaf ilaa macrifatin yacumu, wa min dikri illahi asalaa. Riwaayaadka salaadaha sheegay takhsiis ma keenahayaan bay leeyihiin. Ayib, takhsiis ma keenahayaan ee inaad salaad tukatana waa min asunna, inaad ku gaabsato dikri iyo tasbiix iyo subxaanalays iyo alla weynayn iyo rabbi bari iyo gacmataagna waa min asunna. Marka wadaaddaha halkaa maraya warkooda war sahlan ma, xataa shaarixa rajaxahaya isagoon qaabkaa uga niqaashan oon u tilmaamay inay mustanadku uu yahay salaadu waa fard min afraadi alcaam, watansiisu laa yaqtadi takhsiis. Asagoon saa u tilmaam haddana wuxuu leeyahay waxaa rajaxan in salaadana lagu gaabsan karo, dikrina lagu gaabsan karo, laakiin kolley wadaadaha qaabkaa qaba saas inay ujeedaan baan u malay. Qaaluu waxay dhin: ya rasul, rasuulka ilaahayow, ra'aynaaka waxaanu kaarinay markaad tukanaysay tanaawalta adoo laacay shay-an shay fii maqaamika haada, istaaggaadii hadda aad taagnay markaad tukanaysay. Uma ra'aynaaka waxaanu takackacta adoo dib u soo noqo. Takakacu waa ataqahquru ama ata'ahuru walmashyu bilcaqibi, inaad cirbaha ku socoto dib u baxda weeye. Ayib, nabigu marna horaad u baxdo waxbaad laacday, marna dib u gurashaad bilowday, waa sidee? Qaal nabigu wuxuu yihi: innii ra'aytu aljannata, jannaan arkay marka hore wax laacahayay, oo mase uriitu waxaa la tusay aljanna, fatanaawaltu waxaan laacay minha min aljannati cunquudan, gacan iyo rucub baan laacay midho ah. Walow akhadtu haddaan soo qaban lahaa oon gaari lahaa, la akaltu minhu, waxbaad ka cun lahaydeen xaggiisa, maa baqiyat addunya, adduunku intuu taagan yahay, dunidu intay taagan tahay waxbaad ka cun lahaydeen midha janna ma dhammada haddii. Wa ra'aytu naara, naar baan arkay oo la tusay, falam ara ma arag kalyawmi maantaoo kale mandaran mandar wax la fiiriyo qato weligay oo afdaca ka culus wey ama ka cabsi badan. Riwaaya Bukhaari baa ka fiicnayd: falam ara mandaran kalyawmi qatu afdaca, wax bini aadam fiiriyo oo ka culus oo ka khatar badan maanta ma arag bu nabi sal slam. Yani naartii baa la tusay oo dadkii la cadaabay baa la tusay oo dumar muslimadoo naar ku jiruu nabigu arkay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa soo socotaa. Maanta waxaan arkay weligay ima soo marin wey. Wa ra'aytu waxaan arkay akara ahliha, dadka u badan naar ku jira, annisaa, dumarka inay ahaayeen baan arkay. Qaaluu waxay dhaheen: lima yaa rasuul Allah, Nabi Maxamedo maxay ku dhacday? Waxay dhaheen muqalidiintu: man qaala lisheekhi lima lam yuflix. Lima haddaad wadaadka ku tiraahdo maba liibaanaysid, waxba baran maysid, cilmina qaadi maysid, weligaana aflixi maysid. Haddaan lima la isdhina dee waxba socon maaye. Limada badan waa dhib badan tahay, dee iska qadadurro iyo edabdarro weeye. Ee midda ishkaal iyo macnaa aad fahmi weyde iyo wax cilmi kororsiga ku saabsan waa dhaqan saxaabay iska ahaa. Lima yaa rasuul Allah? Qaala wuxuu bikufrihinna, gaalnimadooda ama abaaldaradooda. Ayib, haddii la dabciyo lafdiga, qiila waxaa la yakfurna billah, Nabi Maxamedow ma ilaah bay ku kufriyaa? Waa meesha u daliishadeen jumhuurtu lafdiga kufriga idaa warada mutlaqan xumila cala alakbari. Saxaabaduna sidaasay yaqaaneen. Haddii nabigu kufri uu sheego waxay ku cambaari jireen kufriga mutlaqa ah. Marka nabi alla waxay ma ilahay bay ku kufriyeen? Qaal nabi wuxuu maya, yakfurna waxay ka abaal dhacaan oy ku jisaaraan oo ku abaal xooraan alcashiira ay azawja, ninkooda abaalkiisa. Wayakfurna waxay jisaaraan ay ku abaal xooraan weeye ama alixsaana, samaha loo sameeyo, wanaagga loo galana maba sheegaanba.
Low axsanta, nabigu haddaad u xisaanfasho buu i ilaa ixdaahunna mido dumarka aad qabto mid ka mid ah haddaad u xisaanfashoodu wanaajiso sida dumar loo dhaqi jiray sida u wanaagsan u dhaqdo addahra zamanka oo dhan intaad wada joogtaan, uma ra'ad ay aragto minka xaggaada shay-an waxay qoonsato maalin ay kaa aragto, qaala waxay nabigu odhan buuhi: maa ra'aytu minka khayran qad, weligeyba waxnaas dhaqankaa waa sidaas, weligeyba cadaab iyo silic baan ku noolahay bay soo istaagaysa. Oo de maantun ba waxoogu iga todhoqday oo wax isdaba mareene, soo aniga intaasoo sano fiicnaa ma oo ninka qiimaha badnaa hawla u taalla ma ah, hadday xanaaqaan bas wey. Marka tii buu nabigu ka hadlay. Baabuljahri bilqiraa'ati fi salaati alkusuuf, wuxuu baab yahay in qiraa'ada lala jara salaada kusuufka. Sidaa uu maray baana culimmadu u badan yihiin, asxaab alxadiis u badan yihiin, fuqahada kale khilaaf culus baa ka taagan. Akhbarana Isxaaq bn Ibrahim Alxandali qala xadaana akhbarana Waliid bn Muslim qala xadaana Cabdiraxman ibn Namir Ashaami Dimashqi anahu samica Zuhriya Muxamed yuxaditu can Curwata bni Zubayr can Caaisha radi allahu taala can rasuli lah sal ly slam anahu sallaa, nabigu inuu tukaday, anahu sallaa arbaca rakcaatin, afar ragcadood nabigu inuu tukaday buu sheegay, Caaisha ay sheegtay, fii arbaci sajadaatin. Waa inaga soo sheegnay hadda xadiidku anahu sallaa arbaca rakcaatin macnuhu inuu yahay arbaca rukuucaat. Wa jahara, wuxuu la jahray, fiiha ay fi salaati bilqiraa'ati buu la jahray, qur'aankiibuu nabigu kor u dhigay wey. Falamaa rafaca ra'sahu, madaxiisa markuu nabigu u qaaday, madaxa soo qaaday, qala wuxuu: samica allahu liman xamida, rabbana walaka alxamd, sidaasuu yidhi. Xadiidka Samura iyo riwaayaadka qaarkeedee sheegay inaan wax qiraa'a nabiga aysan ka maqlaynin iyo saxaabada jahriga sugay waa muhbit iyo naafi. Muhbitkana la hormarinaya lianna cindahu ziyaadatu cilmin. Ninkana asalkee cadamu samaac iyo cadamkiin buu taagan yahay. Asalka cadamiga ah ihbaatka ziyaadada laga hormariyaa sida raajixa ah, isma bushin haya. Baabu tarki aljahri fiiha bilqira'a. Nasaa-i marka wuxuu qabaa ikhtiyaar in laga tegi karo aljahru bilqira'a laga tegi karo. Akhbarana Camr Mansuur Almaki qala xadana Abu Nucaym Alfadl bn Dukayn qala xadana Sufyaan Athawri can Alaswad ibn Qays Alcabdi can Ibni Cabaad. Ibni Cabaadkaasoo ma ah wadaadkii Saclaba ah, ninka daciif majhuulkaasoo ma ah asaga wey, waa Sacl ibn Cabaad Alcabdi, rajulin min Bani Cabdilqays weeye xagga nasabka, xagga daartana Basri buu ah, waa inaga soo maray. Can Samurata bni Jundub radi allahu tacaala canhu, waxaynu ku soo maray isku raqamba nin baan u malayne xadiidka 1500aad, 1500 baynu ku soo maray, sanadkii laftigiisa buu soo celiyey. Baabu nawcin aakhara. Akhbarana Hilaal ibn Alcalaa ibnu Hilaal Albahili, xadiidkii dheeraan buga, ana nabi sal slam sallaa bihim, nabigu waa tujiyey, fii kusuufi shamsi, qoraxdii qorax madoobaad buu nabigu tujiyey muslimiinta. Laa nasmacu lahu, anagoo nabiga aan u maqlaynin, sawtan wax dhawaq ah. Taqadama alkalaamu caleyh, xadiidka sida laisku khilaafay sixatan wa dacfan. Nasaa-ina marka waxaad moodaa yaxtaju bithaclaba, xufaadan waxay xukumeen inuu majhuul yahay, asagoo halkaasuu maraya, maadaama jarxi la haynin, Cali abaqana uu yahay, waxaa weeyaan Nasaa-i waa meel marinay, bal ixtaja bihi. Ama cinda alxufaad xadiidka waa daciif, xadiidka Samura ee min ariiqi Thaclaba waa daciif agtooda. Sheekh Albani muxuu yidhi? Ciladu waa intaas. Baabu lqawli fi sujuudi fi salaati alkusuuf. Hada bilahi towfiiq.